Yidhahdaan 1000 talo aad bixisay waxaa ka awood badan hal ficil oo samayso. Akhrisku isna saasoo kale wuxuu yidhi, waxaa iga soo raacday aabbahay oo kutub akhrisan jiray 10 jir markaan ahaa. Berigaas wax akhris bilaabay. Wuxuu yidhi, 10 jir markaan ahaa ilaa maanta 70 jir ahay, maalin ima dhaafto ilaa 300 oo bog baan akhriyaa.
Markaad marka 11 sano jirto buuggaasaad bilowday, sidee buug akhriska iyo waddadaas kuugu sii sahlanaatay? Intee in adoo la eg baanad qurbaha tagtay?
Ani waxaan idhahdaa, ilmaha waaday ku noqonayaan, noqo qofka aad doonaysa in ilmaha ku noqdaan.
Wow, bismillaah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idinla share garayo news aad iyo aad cajiib u ah ood dhammaantiin jeclaan doontaan. Waa interview ay Baraarujinu samaynayso oo aanu la yeelanayno wadaadkeenna ama ustaadkeenna oo caan ku ah in uu bulshadeenna ku caawiyo ama ku kaalmeeyo inay ka faa'iidaystaan nimcooyinka Alle siiye subxaana wa tacaala, taasoo midda ugu weyn ay tahay in qofku uu maalo ama uu miidsado miraha maskaxdiisa. Waxaa maanta marti noo ah waan Alla subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa, isagana uga mahad celinaynaa waqtigiisa, Mubaarak Haadi, Ustaad Mubaarak Haadi oo caan ku ah ood meelo badan ka daawateen, waqti badanna laga yaaba inaad daawanayseen. Haddaadan horey u aqooninna, aan kugu dhiirigelinayo in aad ogaato waxa uu bulshadeenna u yahay ama sida uu u jecel yahay inuu ugu baraarujiyo nimcooyinka ay haystaan. Mubaarak, Ustaad Mubaarak, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa imaanshahaaga iyo waqtiga aad bulshada siisay, waanad ku mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantay, Ustaad Farxaan, adigiyo tiimka Baraarug team. Aad baa runtii idinkaga mahadnaqaya. Waan ku faraxsanahay maanta inaan stuudiyaha joogo, adna aan kula joogo.
Aad iyo aad uad mahadsan tahay. Waxay dadku in badan kaa daawadaan meelo fara badan. Waxaad bixisaa koorsooyin aad iyo aad qiimo u leh. Maalinkii ugu horreysay oo aan kula kulmay in Minneapolis iyo ka horba oo aan buuggaaga arkayba, waxaan aad ula cajiibay sida diin ahaan iyo maskax kor ahaan labadaba aad u miisaamaysood ummadda jeceshahay inay u fahmaan, si marka qofka anigoo kala ah maalinkuu ku barto uu ogaan karo Mubaarak Haadi waa qof ma xagee buuse ku soo ababay, muxuuse nolosha ka soo bilaabay. Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu bilowdo noloshaada bilowgeedii iyo saad usoo barbaartay.
Waa su-aal runtii aad muhiim u ah. Aad baad mahadsantay, ustaad. Marar badan baan idhahdaa, waxaan idhahdaa waxa ugu adag waa nafka sheekeynteeda, laakiin waa duruuri marar fara badan inaad meelihi aad wax ka soo bilowday, walow aan haddaan isleeyahay haddaaban bilow ah, in haddana aad la wadaagto walaalaha. Aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku dhashay, hadda dhalasho laga hadlayo aan ka bilaabayno maybe dadku, waxaan horta Sacuudi Arabiyan ku dhashay. Anigoo muddo yar jira, waxaan idhahdaa nolosheeda dhan waxay ahayd socod. Sacuudigan ku dhashay, waana lasoo tarxiilay anigoo 6 bilood jira. Xamar baan nimi. Dhowr sano anigoo jira ayaa haddana qaxi dhacay, qaxooti baan soo galnay. Marka waxaan ahaa dadkii adigoo product of a refugee ayaan ahay oo qaxootiga kusoo barbaaray. Halkaasaan waxbarashadeenii hoose, tii dhexe, tii sare, dhammaan inta badan ta sare actually Maraykan baan ku qaatay, laakiin waxbarashadii intii badnayd xaggaasay ahayd. Adigu qax, qof qaxootiya oo soo qaxay oo xeryaha qaxootiga, waxaan malaynayaa markaan galbeedka haddaan ka nimi aniga adiga markaan joogno ayay very interesting tahay markaad tirada qaxooti baan soo maray, markaasaan lagu istaajinaya, lagaa wareysanaya. Laakiin sida bulshada inta badan ay u soo barbaartay, walow ay duruufuhu kala duwanaayeen iyo xeryaha la soo maray, waxaan idhahdaa dadku waxaan ahay xero kastoo qaxootiyo Kenya ku taal almost soo maray, almost soo maray. Marka halkaasaan waxbarashadeenii iyo yaraanteenii runtii aan wax ku soo bilaabay. Marka oka.
Waxaad ku dhalatay Sacuudiga, waxaad wax ku soo baratay xeryaha qaxootinka.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa dad badan oo saad sheegtay wax weli xeryaha qaxootiga ku jira inaysan ku cusbayn. Waxbarashadii xeryaha qaxootiga aad soo baratay oo buddhigga noloshaada u ahaa, bal wax yar nooga taabo.
Wallahi horta waxbarasho fadhida inta badan may ahayn. Qofkii dadaalkiisa ku xidhaanaysa oo halka inta badan dee wax ka bilaabmayaan, qofku inuu curiositygiisa iyo waxa uu rabo. Aniga waxaan xasuustaa tan iyo yaraantaydii somehow aqoonta waan jeclaa, buugtaan jeclaa, xogtaan jeclaa, masaajidkii madaxu sheegistaan jeclaa. 5 jir markaan ahaan eedaankaan bilaabay. 7 jir markaana waxaan xasuustaa anigoo microphone baalii tooshashkii caaga ahaa, anigoo dhiiqa intaan dhoobo geliyo, dulduleel sameeyo, sida microphone u ekeysiiyo, cingiri xagga dambe kaga xidha, deetana caagadaasadiya caana koostiga intaan cingirigii xagga dambe kaga xidho, geed saaroo u sheekeynaya oo la hadlaya, wax u sheegaya. Marka maadaama taa ay igu jirtay, Systemkii waxbarashahan soo marnay maahan system fadhiyey, laakiin dadka inta badan waxaa ka faa'iidaystay duruustii ka bixi jirtay masjida. Runtii kharalahaas macalimiin aad ugu mahadnaqay halkan, macalin Guuleed uu ka mid yahay, wuxuu ka mid ahaa dadkii yaraantaba annagoo 12 jir ah nagu tababaray in dadkaan la hadalno. Marka waxaan odhan karayaa, si marka laga eego, waxaan odhan karayaa waxbarasho toosa yaraantii maanaan soo helin, waayo dee xere qaxooti, inta xere qaxootiyana lagu dul xiray tira male. Waxaan soo marnay Dhadhaab baan soo Libooy Kenyan ka soo bilownay, Dhadhaab baan soo marnay, Ifiya, Xagar Dheer waan kasoo gurnay, nala kasoo raray, waxaan soo wareegnay meel yidhahdo Utango. Utango 2 sano mise 3 sanaan joognay, waana laku xidhay xere la yidhaahdo Hatimi Camp, Kambara waska la oran jiray ayaan haddana nimi. Xogaa yar baan joognay, 2 sanad iyo bar meelaha, waana ka soo raray. Kakuma meel yidhahdana la keenay, 10 sanaan ku noolaa. Waa meelaha inta badan isleeyahay samaysankaygii qayb weyn ayay ka ahayd. Dhinac marka laga eego waxbarashadii kale, systemka caadiga waxbarashada maadiga ah, inkastoo anigu idhaahdo in dadku ay fahmaan baan u leeyahay maadi mooyaane, laakiin maadi iyo diini waxa la yidhahdo kala jiraan. Cilmi waa cilmi, cilmi shareeca jira of course, laakiin culuumtu funuun kala duwan bay leedahay. Waxaan ka socdaa culuumtii caadiga iskuulka waxbarashada caadi buu kaa u socday, walow dee hakad fara badan uu ku imanayay, laakiin waxaan xasuustaa in ka badan ilaa shan jeer oo Qur-aanka laga bilaabay, mid walba ay keenaysa duruuftii. Record ma jiro. Marka dee anaga hadda xagga galbeedka waxaa jira files, qofku markuu iskuulkan ka baxo wixii uu dhigtay, waxa ka maqan, meesha uu marayo, failkii baa la wareejinaya oo iskuulka la halkii baa looga bilaabaya. Laakiin iskuul marba xagga hoose ka bilaabmaya ayuu ahaa. Laakiin wax badanoo dee la qabsiga nolosha aan isleeyahay ha adkaataba noloshaase, laakiin haddana nolosha wax badan oo la qabsi, adaptabilitygeeda ay wax badan ku baraysaa marka aad nolol kala duwan oo different aad u adag aad kusoo barbaartay. Marka waxbarashadeeda inta badan waxaan xasuustaa yaraantaydii bugaagta aan isdhaahdo meelaha saameynta wax akhriska way ka bilaabatay 2000 waan xasuustaa iyo kowdii. Kitaab waxaa jira uu qoray Idaajaa oo sugaana oo waxaan arkay aabbahay gacanta uu ku hayo. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa kitaabkaasi kitaabkii uu ka qoray gabyaagii reer Buuhoodle, Aadan Carab. Marka kitaabkaasaan arkay aabbo gacanta ku haysta, aabbo gacanta ku haya. Waa meelaha marka aadka runtii muhiimka u tahay. Waalidkan hab marar badan aan kala hadlan idhaahdo, ilmuhu wuxun bay noqdaan qofka adigu waxa adigu aad gacanta ku haysto. Ilmuhu adigu bay ku daawanayaan. Waxaa yidhahdaa moogta ilmuhu waa kamarad 24 saacadood dushaada ku xidhan. Ha ka baqin baan idhahdaa ilmuhu inay ku maqli waayaan, laakiin waxaa ka baqdaa inay ku arkayaan 24-ka saac ku daawanayaan, positive, negative labadaba. Marka mararka qaarkood halka xikmadda ku jirta waxay tahay waalidkuna marar badan ii sameeyo in uu u qasdo waxa uu doonayo ilmihiisu inay beri ka maalin ka dhaxlaan, inuu u qasdo inuu sameeyo. Marka kitaabkaasi waxaan isleeyahay waa meelaha igaga bilaabatay inaan wax akhriska kitaabka jeclaado. Waa 2001-dii.
Waa 2001-dii.
Aad iyo aad.
Ma ogeyn inaan isku wada marnay. Banaadir waa ka tegey, Kakuma waa tegey, Kakumaanan aniga laftigay ka baxay. Yaraantaas marka buuggaas aabba uu hayay oo aabba waa nool yahay.
Aad iyo aad, Ilahay cimrigiisa dheereeyo.
Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo insha Allah tacaala. Aabba buugga uu hayay waxay kugu samaysay saameyn oo Idaajaa qoray oo uu ka qoray Aadan Carab.
Aadan Carab.
Ma akhrisay markaas, marka buuggaas marka intaas dhekay?
Waan qaadan jiray.
Mise Picture buu kuu noqday?
Waan qaadan jiray. Markaan arkaaba meel uu kitaabka dhigo meeshan ka isagu ma ogi lahay hadda inuu halkaas saameyn wax akhris inay ka soo raacday ma oga.
bilaabay.
Laakiin markuu meel dhigantan soo qaato ayaan akhriyi jiray. Waa halka akhriskaygu ka bilaabay. Markaa tan waxaan bilaabay inaan wixii waqtiga ka dambeeyay waxaan bilaabay inaan qoro maahmaahyada iyo halmuceedka gabayga. Sheekada habeenka hore ka sheekaysanay. Halmuceedka halkuu iga soo raacay wey inaan halmuceedyada maxaa lagu halqabsan karaya. Marka yes, halkaas ahayd meesha ka soo
Maalin dhaweyt waxaan u qabay xoogaa af Soomaaliga inaan aqaano, laakiin maadaama aad taabatay ereygaas waa garan waayey. Waxaan laga yaabaa dadna daawanaya inaysan ereygaas fahmin. Hal Hal mucayd horse hal mucayd.
Halmuceed. Halmuceed wax kale maaha, sideedaba warku nuxurkiisa oo kale wey. Gabayga aada loogu adeegsadaa ama halmuceed ama halqabsi ama halkudheg. Dadku inta badan halkudhig bay dhahaan.
Halkudhig baan Garanaya.
maaha. Waa halkudheg, waa gabay dhan oo 300 oo beyda laga yaabo inaad beyd keliya ka soo qaadatid. Matalan gabay dhan baa waxaa laga hayaa beydadii hore ay ka mid yihiin: "Afku wuxuu la xoog yahay magaliga xawda kaa jira", Salaan Carabi. Waxaa laga yaabaa gabay dhan uu leeyahay Ninka la yidhaahdo Dhoodaan, in qofku kala baxo beyd gabaya, caqli gacalkii toosaa fakera nolosha tulmoon. Waxaan ka wadaa gabay dhan waxaa laga yaabaa 80 beyda ama 100 beyda inuu qofku kala soo baxo beyd. Beydka waa maxay marka? Waa beytulqasiidka, waa halkay u dhimatay, waa halka nuxurkii oo dhan laga yaabo gabayga inuu xambaarsan yahay. Bini aadamkuna nolosha meel u buuxiya, ama hadalku ku buuxinaya, wuxuu ku buuxinaya dooda, wuxuu ku buuxinaya garta, wuxuu ku buuxinaya maxaa samayn Hadraawi meeshuu lahaa walba halkii saddex ere halkii dooni 30 ere yaani kaa qaadan.
Kaa qaadan.
Mararka qaarkood meeshii 30 ere ayaad ku odhan lahayd, hal beyd baa kaaga filan.
Kaaga filan.
Aad iyo aad.
So waa arrin fiican waaye, aad baan uga helay saad dulucda u sharaxday. Waxaa tiri ilmahaagu inay ku maqlaan waxaa ka qaalisan inaad ogsoon tahay inay ku arkayaan. Weli waxaan ku jirnaa waxbarashadaadii. Aabba buugga meesha u dhigay saameyn bay kugu samaysay.
Saameyn bay ku samaysay.
Waxyaabaha aniga adi aan ka warqabna waxaa weeye ilmaha qurbaha jooga oo maanta laga qaylinayo inaanan only aysan qayl ahayn ee ogaano ilmaheennu nolosheenna bay fiirsanayaan. Because waxaad arkaysaa dad badan oo ilmahooda dugsi u diraya ama dugsiga ku qasbaya oo laga yaabo qofka dugsiga u diraya asagu inuusan Qur-aanka akhrinayn. Laakiin adigu saameyntaadii yaraantaadii waxay kaaga bilaabatay bilowga daad buuggaasay kaaga bilaabatay.
Aad iyo aad. Waalidku waxaa laga yaabaa, ustaad, inuu ilmaha ku yidhaahdo wax akhriya, salaad tukada, laakiin inta badan iyagoo aana waalidku ama aanu samayn ama inuu iska dhayalsado oo yidhaahdo amarkii ilmahaad amartay unbaa kugu filan. Taa inta badan ma shaqayso. Waxay yidhahdaan 1000 talo oo aad bixisay waxaa ka awood badan hal ficil oo samayso. Ya marka in waalidku marar fara badan waxa muhiimka waxa weeye inuu not only wixii inuu sameeyo ma inuu si cajiiba u sii sameeyo laba siyaaboodba inay natiijada ilmaha kusoo noqoto. Ta koowaad inay kusoo noqoto inuu ilmahaasi kaa barto waxan. Waxyaaba aan jeclaha ka mid ah inaan meel walba kutub aan dhigo, laba dhowr sabab baan u dhigaa: inaan ii fududaato inaan marba kitaab soo qabsan karin, waa ii fududaata inay ilmahaygu arkaan kutubta, ay ku noolaadaan, ay hareerahooda ka arkaan kutub, ay ku barbaaraan. Sheekh la odhan jiray Cali Tantaawi wuxuu dadka ugu akhriska badnaa. Wuxuu yidhaahdaa 10 jir markaan ahaa ilaa iyo 70 jirnimadiisii ayaa waxaa la yidhi akhriskiisa wax laga weydiiyey. Akhriska isna saasoo kale wuxuu yidhi waxa iga soo raacday aabbahay oo kutub akhrisan jiray 10 jir markaan ahaa. Berigaas wax akhris bilaabay. Wuxuu yidhi 10 jir markaan ahaa ilaa maanta 70 jir ahay, maalin ima dhaafto ilaa 300 bog baan akhriyaa. Ilmaha dhaanto isna ilmihiisa ka soo raacday. Marka waxaan ujeedaa in waalidku ku baraarugo. Sheekhii la odhan jiray imaamkii Saciid bin Musayib ayaa wiilkiisa maalin soo galay isagoo salaadii ka baxay. Marka wuxuu ku yidhi, "Aabbo, innii araaka tutiilu salaa, waxaan arkaa aabbo inaad salaada dheeraynayso, aad baa salaada u dheeraysaa." Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, waa runtaa, salaada aad baan u dheereeyaa oo aad baan u qurxiyaa, aad baan ugu dadaalaa, laakiin waxaan sidaa u sameeya waxa weeye in wanaageeda adigu kusoo gaadho, wanaageeda kusoo gaadho."
Inuu Adigu soo gaaro.
Inuu kusoo gaadho. Bimacnaa ma odhanayo waxaan aabba samee ee wuxuu leeyahay anigaa horta wanaagsanaanaya, anigaa horta salaadeeda qurxinaya, anigaa akhlaaqdeeda qurxinaya, anigaa wax baranaya, anigaa wax samaynaya, si adiguna aad iigu dayato. Bare dee wanaaga kale niyadeeda wanaagsan ku samaynayana, salaadii tukanaya, soonkii soomayana, dee waa maxay ajarkeedii in isna uu gaadho. Marka aad bay muhiim u tahay qodobka ah Sheekh Maxamed Ibn Cuthaymiin ayaa saameynta waxaan kaaga warramaya, yani saameynta ay leedahay Waalidku had iyo jeer ilmaha ku hareeraysan.
Ay leedahay, arag.
Marka wuxuu yidhi maalin baa isagoo tukanaya salaadda, waa taqaanaa dee sunno weeye in farta la dhaqaajiyo tashaahudka xilliga lagu jiro, in la taagana waa sunno, labadu waa sunno soo ururay. Kan nin kamida ku tukanayay tan wuxuu yidhi salaadda marka bax wuxuu ku yidhi, "Yaa sheekh, salaada sabaabada farta in la ruxo ma sunna?" Markaasuu yidhi, "Ha." Markaasuu yidhi, "Yaa sheekh, maan arkin adigoo sameynaya." Dabcan sheekhu wuu u sharxay, laakiin markuu macalshaalka waxa weye, markuu ardaydiisii u tegay wuxuu yidhi, "Intabihu fa ina xarakaatukum fatwa." Isjira, xitaa dhaqdhaqaaqiina waa fatwo. Bimacnaa fartiisii baa lagu qabsaday. Kaas waxaa la eegaya maxaa lagu qiimeynaya isaga, cilmigii baa lagu qiimeynaya. Waxaa leeyahay, "Ya sheekh, dee hadday sunno tahay maxaan kaaga arki weyn adiga?"
Adiga maxaa u sameeyay?
Maxaa u sameyn weyday? So ilmahani markaad kula joogaan wax kale kuma arkayaan. Yani ilmaha waxay kaa baranayaan saad go'aan ku gaadhaysid, waxay kaa baranayaan saad kula hadlaysid, waxay kaa baranayaan runta, waxay kaa baranayaan xitaa yaqiinta Rabbi, waxay kaa baranayaan stress management, stress kuma gaadhaysid, u maareynaysid kaaga baranayaan. Yani everything bay carruurta kaa baranayaan. Marka it's very crucial waalidku inuu mar walba isagu tusaalihi u noqdo uu doonay. Waxaa dhahdaa ilmaha aday ku noqonayaan, Noqo qofka aad doonaysa in ilmaha noqdaan.
Wow, waxaan u soo noqonaynaa meeshaas. Waxaan ka mahad celinaynaa aabbo iyo haddii Rabbi raalli ka dhigo Idaajaa oo buuggaas sameeyey. Da intee la ekayd markaas ayadaa?
Meelaha 10, 11, 12.
11 sana jirtay. Waxaa jira baraarujintii ugu horreysay oo aan samaynay, nin PhD haysta oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Dr. Cabdisamed Nuur Bidaar baa waalidka wuxuu kala hadlay, waan rabaa inaan intaas aan geliyo, wuxuu kala hadlay haddiinaan ilmihiina buug la aqrinayn, xataa markay homeworka ka shaqaynayaan TV-ga ka damiye. Maxaa yeelay, sidaa hadda sheegtay, waxaan rabnaa inay ilmaheenna wanaagsanaadaan, laakiin anagu distraction kale iyo waxyaabo kale aan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan ilmihii tilmaano, annagiina aanaan toptii ama wadadii aanaan raacin.
Aad iyo aad.
Markaad marka 11 sano jirto buuggaasaad bilowday, sidee buug akhriska iyo wadadaas kuugu sii sahlanaatay? Intee adoo la eg baanad qurbaha tagtay?
Wax akhriskaygu horta 2000 iyo waxaan isleeyahay si xooggan wuxuu bilaabmay sideedii meelaha, toddobadii, sideedii. Laakiin waxaan idhahdaa dhalinyarada markaan uga sheekeynayaan ku idhahdaa waddada inaanay u baahan tahay juhdi fara badan. Waxaan ku idhahdaa 7 sano oo gurigaygu ay maktabad ahayd ayuu wax akhriska ugu adkaa, oo la odhan jiray kutubada marsa wadda. Laakiin waxaan ogaa maalinun inay wax akhriskani ii furmayo. Laakiin waa maalinkaan ogaaday in wax akhrisku uu yahay habit ka mid ah habit-yada nolosha la samaysto. Marka adigu 2007-dii, sideedii meelaha ayay wax akhriska. Intii ka horreysay qoraalkan samayn jiray, waxbaan qori jiray, laakiin kutubta weligay tan iyo waxaan umalaya 2001-dii wixii ka dambeeyey buug waa ag yaalay.
Buug aruursi baad bilowday.
Buug aruuris way ag Yaallay.
Buug aruuris.
Buugtan ururin jiray, buugta ag yaali jiray, waanan qori jiray, waxbaan qori jiray.
Okay. Buddiga maanta wada hadalkeena ama interviewgeena wuxuu quseeyaa miirashada maskaxda. Maskaxduna waxaa laga miirtaa ama laga muudsadaa wixii lagu shubto.
Waar.
Dhulka kama rajayn kartid inaad beer ka gurato aadan abuuran.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa dhulku markuu roob dao laba waxyaalood baa ka soo baxa: wax wanaagsanood abuuratay iyo waxaadan abuuranin oo iska soo baxa.
Aad iyo aad.
Waxa iska soo baxa xoolaha cuna. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro fara badan oo laga yaabo inay maantana dhegaysanayaan in maadaama aanu garanay yaraantaadii iyo meeshaad ku dhalatay waxbarashadii 2001kii ilaa iyo 2008kii, aad noo sheegto buug aruuriska saad u bilowday iyo qoridda iyo himadaas waxa ku geliyey oo kugu abuuray ama aragtidaas siday kuugu abuurantay.
Walaa waxaan isleeyahay un bani aadamku sidiisaba meelay wax ka bilaabmaan waa hanka, waa rabitaanka. Waxyaabahan la isgelin karin weeyaan. Dadka Ilaahay uu siiyo, dadna ay kasbadaan. Hanka waa la kasban karaya. Rabitaanka doonista aan arkayay, yani maanta mar dhaweed baan ka sheekeysanaynay orahdii waxaad soo qaadatay Steve Jobs. Nolosha hore hore uma fahno, hore hore waanu soconnaa, laakiin gaagaal baanu fahnaa. Dotska markaad doonaysa isku xidho, waa inaan gaagaal isku xidho. Haddumaan gadaal markaan u eego baan dee arki karaya. Laakiin wax akhrisku waa mid ka mid a albaabada ugu waaweyn. Albaabada waxa jira isbedelka laga galo, albaabada isbedelka laga galo, albaabada ugu waaweyn waxaa ka mid ah albaabka wax akhriska. Waayo bini aadamku sidiisaba waxaynu ku fikirnaa thoughts isku mid ah oo lagu qiyaaso ilaa 70,000 oo fikradood ayaa inta badan ugu soo noqda. Waxaa laga yaabaa 60-kii 6-dii bilood ee ugu dambeysay inaad same way aad u fakerayso haddii consumptionkaaga uu yaraado, waxaad qaadanayso. Inta badan waxaan qaadanaa dee qofku waxbuu qaataa. Waxaan qaadanaa TikTok, waxaa ku jira maantana video baa la scroll garaynaya, waxbaa la eegaya, waxbaa la daawanaya. That's not consumption wanaagsanaa ma yani jirkeena sidaan uga ilaalino sunta ayay tahay maskaxdeena naga ilaalino, aan u quudano wax maaragtay organic ah oo healthy ah oo caafimaad leh oo nutritionka isku dhammaystiran yahay. Dadku kama fikirno. Maskaxdeena saas oo kale weeyaan. By the way, si difaac jir aan u leenahay ayay maskaxdeena difaac u leedahay lafteedu. Waxaan uga socdaa akhrisku wuxuu ka mid yahay albaabada waaweyn ee laga galo isbedelka. Qofku sidiisaba aqoontiisu heer bay joogtaa, akhlaaqdiisu heer bay joogtaa, garaadkiisu heer buu joogaa, skillskiisa heer buu joogaa, wacyigiisu heer buu joogaa. Adduunkuna maanta wax kale maaha. Qofka maskaxda waxa koriya inta maan gaajaysan yahay guli waa weli waatuu yidhi Hadraawi. Inta baniaadamka waxa maskaxdiisa koriya waa un quudka uu qaadanayo, waa macluumaadkan. Macluumaadka marka maxay samaynayaan? 60-ka kun ee fikradooda isku midka ah ee marar fara badan ay u badan tahay inay negativeka yihiin ayay disruption ku sameynayaan. Way bedelayaan, way dhaqayaan, afkaar cusub fikrad kastoo kugu timaada wacyigaaga, consciouskaaga way ballaarinaysaa. Buugtu waxay ka mid yihiin meelaha ugu waaweyn qofka wacyigiisa iyo garaadkiisa ballaariya.
Waxay ka mid yihiin in runtii waxaa laga yaabaa dad badanoo maanta dunida aad wax ka baran lahayd inaadan la joogin, laakiin waad la joogi karaysaa. Cabdullahi bin Mubaarak baa loo yimi beri maalin isagoo Quraan wax akhrinaya, kutub akhrisanaya. Dadna waxay, "Yaa Cabdullahi, fadhigeena aad baad uga maagtaa." Taabiciintii ka mid ah. Marka wuxuu ku yidhi, "Dad idinkeeda ka qiimo badan baa la joogaa oon la sheekaysanaya oon la noolahay." Waa kutubtii wuxuu akhriyay markaa ugu horreysay siirada laga qoray Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhrisku wuxuu ku siinayaa in aad access u hesho cuquushii waaweyneyda dunida soo martay, daaqad kaaga furan waa. Access wuxuu kuu siinayaa maanta waxaa laga yaabaa inaad xadidan tahay inta aad macluumaad heli karayso, even though AI hadda casriga AI gaan galan ka sheekaysan doono. Laakiin qof Baqdaad jooga iyo mid 1000 sano ka hor noolaa iyo mid 700 sano ka hor noolaa ayaad la noolaanaysaa. Markaasaad eegeysaa siduu u fekerayay, markaasaad eegeysaa siduu problemska u xallin jiray, markaasaad eegeysaa siduu mashaakisha ula noolaa wax u xalliyay. Will Smith baa waxyaabii waa hore 10 sano ka hor ayaan ka dhageystay isagoo video yaro lagu wareysanayay. Ayuu yiri, "Laba wax baan aad u jeclahay inaan sameeyo." Wuxuu yidhahdaa running iyo reading buu odhan jiray. Marka macnaha uu siiyaan aad uga helay. Wuxuu yidhi, "Runningku wuxuu iga saacidaa," buu yidhi, "markuu qofka ordaya, waa taqaanaa markaad orodo, kubadda marka la ciyaaraya ama dad laisla ordaya waa wax caadi, laakiin markaad keligaa ordaysa, maskaxdu maanta waxay ku leedahay, waa daashay, iska joog. Qofkaa yarsaan uga adkaado." Waana qofka meel walba, hadday salaad tahay, hadday wax akhris tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, nolosha meel kasta qofkaa yari negative thoughtkaa yara kugu soo noqnoqonaya, kaasaan ku challenge gareeyaa, buu yidhi. Akhriskana wuxuu yidhi, mushkilad kasta oo nolosha i wajahaysa ama isoo wajahi doonta, cid bay soo wajahday oo laga yaabo inuu 30 sano experiencekiisi buug yar kusoo ururiyay. Buugga marka halkaasaan ka helayaa, buu yidhi. Marka labadaasi nolosha wehel bay yihiin, buu yidhi berigaa moogta. Marka runtii waxaan ku jeedaa un inaan ma garanayo su-aasha inaan Inaan exactly, laakiin waxaan ku socdaa
Si fiican u Akhrintu muhiimadda ay leedahay.
Akhrisku muhiimaddu uu leeyahay ma waa bilaabi karayna, ma dhamayn karayno.
Ma dhiman karan. Weli akhriskii baanu ku jirnaa. Tusaale ahaan, Ilaahay subxana wa tacaala nebiyada uu soo diray mid walba wax buu siiyey.
Aad iyo aad.
Nebi Muuse waxbaa la siiyey, Nebi Ciise waxbaa la siiyey, nebiyada waxbaa la siiyey. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxaa la siiyey buug gadaashiis oo Alla ballan qaaday subxana wa tacaala inaan la bedeli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cilmiga maanta aan ka hadlayno, bilowga ku bilowday 11 years, markii horena aad aruuris ku bilowday, hadda intaan marayno, miyaysan u ekeen inay nagu filan tahay buugta muhiimadeeda haddii iyadoo nebi kale la soo diraynin Allah subxaana wa tacaala uu yiri, buuggan baan ilaalinayaa, maskax iyo caqlina uuna siiyey inay xigmaddii buugta ku jirto?
Aad iyo aad. Waa cajiib wey, sooma?
Soo cajiib maaha?
Qur-aanka inuu yahay qur'aan, waxaa dadka isweydiiyaan, culamada isweydiiyaan, mucjiz baa la siin jiray nebi, waxaa la siiyey inuu dadka nooleyn karay, waxaa la siiyey inuu maaragtay ul, waxaa la siiyey wax kasta noqon karaysa. Nebi wax mucjiza la siiyey. Kitaabkaasuu mucjiz ku yahay mar isweydiiyaa moogta. Mucjiz wuxuu ku yahay, waxyaaba ku yahay waxaa ka mid ah, ilaa yowmi alqiyaama saxaabadu aayaadka in bay ka fahmeen, taabiciinta in bay kasii fahmayeen, taabic taabiciinta in bay kasii fahmayeen, annagu waxbaan kasii fahmayna. Ilaa yowm alqiyaama qur-aanka waa sarrifmaya. Qof waliba aayadda xilliga uu joogo iyo waaqica uu ku nool yahay iyo duruufta ku nool yahay ayuu ka dhex akhrisanaya aayadda qur-aanka. Waa mucjiz. Marka yani maanta dee science baa la dul saaraya.
Dul saaraya.
Ma ogtahay oo leeyahay qur-aanku 1400 sano ka hor ayuu yidhi, innagaa fahnay, laakiin dee waxaa laga yaabaa taabiciinta inaanay ka fahmin taa. Laakiin duruuftii baa isbedeshay, waqtigii buu xitaa la jaan qaadaya qur-aanka. Waxyaaba mucjiz ku yahay ka mid tahay. Marka yes, yani mararka waxaa la isweydiiyaa culamadu, waay baa xilligaa usoo degay, waay buu dadkaa ugu soo degay, luqaddaa ugu soo degay, aad baa la isku weydiiya. Lakin waxyaaba cajiibka wax ka mid ah, Maka markii uu qur-aanku kusoo degayay, 12 qof keliya wax akhriyi jiray.
12 qof.
12 qof baa waxna qori jiray, waxna akhriyi jiray, sidai mu'arikhiintu sheegaan. Marka waxaa jiray ribaa jirtay, dumarkii baa la aasayay, zinaa jirtay, fuxshi baa jiray, khamri baa jirtay, balaayo dhan baa markaa taallay, jahli oo dhan ayaa yaalay. Fakaanama inuu qur-aanku leeyahay jahliga waxii lagaga baxaya waa kan. Macnaha xuluul baa loo raadiyaa magta dowladdu inay wanaagsanaato weeyaan si dadku wax loo bedelo. Si kale no, Ilahay qur-aan buu soo dejiyey. Iqra ayuu ga bilaabay, weliba akhri ya. Weliba waxyaabaha cajiibka wax ka mid ah qur-aanku marka iqra, Ilahi subxana wataala dhowr laba jeer buu soo celinaya isla suurat Alcalaq: iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Culama qaar baa waxay yidhahdaan, qofka marka uu wax akhriyo waad aragtay oo waxbuu isbidaayo, wuxuu yidhahdaa waxbaan aqaanaayo. Mar labaad baa leeyahay, waxba ma hayside, dib u akhri haddana.
Dib u
Waxaa la xasuusinaya moogta inuu xinjiriya laga abuuray inuu yahay. Waxba matid baa leeyahay, dib haddana u akhri.
Akhriska baa dib lagugu soo celinaya. Marka yes, I think jahli oo dhan, bani aadamku, adduunka jahli oo dhan wuxuu kusoo ururaa, ama faqri oo dhan. Faqrigu sidiisaba cilmi baa lagaga baxaa, jahliga cilmi baa lagaga baxaa, dowlad xumada cilmi baa lagaga baxaa. Wax kastoo habidoo xun oo bani aadamku leeyahay aqoontaas laga baxaa. Sababtan u leeyahay, yani mid kamid albaabada waaweyn ee laga galo isbedelkana oo choice isbedelku waxa weeye, waa ta sheegaysa mar dhaweyd, isbedelku midna waxa weeye qofku ku dhacaa oo noloshu iyada ay nagu soo tuuraysa. Waa isbedelku waa mid kamid a qawaaniinta nolosha ay ku socota weeyaan. Midna qofka isagaa doorta, waa choice. Halka powerka bini aadamka uu leeyahay, awoodda doorashada inuu wax doorto, inaad isbedesho waa choice ay tahay la timaado. Ka hore wuu iska dhacaa, ka dambe muxuu la yimaadaa? Qaraar. Wuxuu la yimaadaa inuu qofku riyoodo, wuxuu la yimaadaa ahdaaf inuu dhigto, wuxuu la yimaadaa inuu wax akhriyo, wuxuu la yimaadaa commitment, wuxuu la yimaadaa inuu skills barto, inuu hore u socdo, inuu comfort discomfortka uu ka maaragtay comfort zone ka baxo, discomfortka u bareedho. Yani waxaas oo dhan buu ku yimaadaa. Kan marka kana u baahan marka doorasho, kan kale waa nagu dhacaya dabcan, waa isbedeli doontaa. Bini aadamkuna dee inaad faman shaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Nolosha waxay yidhahdeen mogta isbedelku either ama hore u soconaysa ama dib u soconaysa, meel dhexe ma jirto, meel iskuma jira.
Meel ma istaagaysa.
Meel ma istaagaysa. Ama horada u socon ama gadaal baad u socon. Either haddaad korayn, marka aad maalin walba aadan si joogta aadan u korayn, gadaal baad u socota, cagaas baa kugu socda. Okay.
Waxaa la yidhi usha markaad qaado oo aad dhan ka qaado, waxaad choice samaysay inaad dhanka kalena ka qaado. Waxaad qaaday buug, waxaad jeclaatay inaad buugtii qaado. Saad sheegtay, waxaad bilowday inaad buug aruuriso. Markaad buugtii aruurisay, waxaa xoogaa kugu adkaatay inaad buugtii akhriso. Laakiin buug aruuris iyo jacaylkii buugtaa kugu jira.
Exactly. Habitkii maan lahayn.
Habitkii baada ka lahayn, habitkii baada ka niyad garan. Maxay jaamacadda iyo waxbarashadii kaa caawisay? Waxbarashadii jaamacaddaadiisa wax yar nooga sheekee, waxaad baratay.
Waxbarashada sideedaba Waxbarashada jaamacadeed.
Maadiga ama waxaa la yidhahdaa waxbarashada jaamacadeed.
Anigu waxyaaba waxaan barta waxaa ka mid ah sociologyga iyo psychologyga. Laakiin waxaan isleeyahay waxbarashada
Qofka aan labadaas erey aqoonin oo Soomaaliga, maxay qabtaan, maxay yihiin?
Cilmiga psychologygu waxa weeye wuxuu daraaseeyaa qofka siduu u fakerayo iyo dareemadiisa iyo behaviorka sida isku saameeyaan. Sociologygana wuxuu groupska siday u fakeraan, siday iskula falgalaan, conflicts ka dhexeeya, arrimahaas inta badan ayuu daraaseeyaa. Waxbarashadan inta badan systemka waxbarashada ah ee maanta jira waa system qofka siinaya inuu u sacyiyo inuu shahaado qaato, deetana uu suuqa camalka galo. Mafaahiim buu ku siinaya. Aan waxaan is irahdaa weliba social scienceska qofka barta garaadkiisa wax badan baa koraya. Maxaa social sciences? Social science waa maxay? Waa historyga, waa sociologyga, waa psychologyga, waa anthropologyga, waa maaragtay waxyaabaha politics ku saabsan, economicska, culumta noocaasa ee humanities leeyahay, falsafada. Qofka hadduu barto fikirka saameyn bay ku yeelataa. Laakiin qofka hadduu engineering toos u galo, aanu ka faa'iideysan electiveska hore u qaadanayo, weli baan lagu khasbaynin ee humanitieska, wax badan kama bedesho. Anuu sibaan u yara dhaliilaa qolyaha injineerada. Waxaan ihahdaa weli isma bedelin qolyahan injineerada. Inta badan asxaab badan baan leeyahay injineerada. Waxaan weli fikirka isma bedelin nimayow, because qaybtan aad ka leexatay, natural science baad gashay. Qaybtaas aad ku socotay. Natural science waxa weeye waa chemistryga, physicska, mathka iyo waxyaabaha inta badan la xidhiidha, inkastoo mathku meelo badan u galo. Waxbarashadeeda maadi runtii wax badan bay isiisay, furayaal aan wax ku fahmo. Weliba waxyaabaha dadka fursadda u helay baan ka mid ahaa in liberal arts schoolska, jaamacadaha Maraykanka, inaan wax ka bartay. Kuwa caadiga waxay kaga duwan yihiin kuwan doodo badan baa la furaa, afkaar badan baa la furaa. Qofka laguma qiimeeyo xogtan uu qaatay uu soo memorize gareey deetana warqadda ku soo celiyo laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa leadershipkiisa, waxaa lagu qiimeeyaa projectya loo diraya, waxaa lagu qiimeeyaa doodiisa, waxaa lagu qiimeeya taasa marka dambe lagu qiimeynaya adaa dhisaya qofkan aad shahaadadan aad doonaysa inaad qaadato. Maxaan uga socdaa waxaan isleeyahay maybe de 4ta sane ee jaamacadda matalan qofka uu dhiganayo 54 buu ka badan ma akhriyo. Adiguna maanta adigoon jaamacad aadan baa bil walba 54 bug waa maxay? Waa wiigii inuu maxay akhriyo qofku? Hal bug.
Hal buug.
Waa 50 ilaa 50, waa average intii average CEO uu akhriyo weeye Maraykanka iyo Yurub. Laakiin 100 bug waad akhriyi karaysa. Weliba tan waa lagugu khasbaya. Anagu inta badan meelaha caqabaadka waxbarashada wax akhriska noo keenay, there is a negative connotation qofka ka dhexeeya isaga iyo buug. Cilaaqada Wiilka Soomaaliga qaxootiga kusoo barbaaray ama systemka waxbarashada wax kusoo bartay oon laakiin aanan helin libraryo iyo system jeclaysiinaya wax akhriska. Waad aragto de meeshaan ka nimi, every mile square shan library baa ku yaala oo weliba intaa wax loo akrinaya, ilmihii la jeclaysiinaya, kutubta iyagoo ay dooranayaan oo waalidkiisa library geenayaan. Laakiin qofka aan taas soo helin, cilaaqada keliya buug la lahayn waa maxay? Waa cilaaqo marka aad lagaa rabo exam aad diyaarinayso. Deetana waa maxaa examna? Waa maxay?
Imtixaan.
Imtixaanku waa maxay?
Waa inaad jawaab bixiso si imtixaanka ugu baaso.
Laakiin imtixaanka miyaan jecel lahay?
Dan baa laga Maya.
Bini'aadam jecel.
Maya, ma jecla.
There is anxious baa la socda, stress baa la socda, Xanuun baa la socda, right?
socda.
Buugga iyo Imtixaanka ayaa cilaaqa ka dhexeeya.
Imtixaanka.
Markaan buug soo qaadin waa markaan imtixaan diyaarinayno.
Sax waa.
So that negative connotation still wuu inana noolyahay. Qofku markuu yirahdo buug soo qaado, haddaanu ku baraarugin, buug soo qaado markuu yirahdo, that triggers, waxaa triggers ka sameeya imtixaanka uu diyaar Ma oga, laakiin imtixaanka maskaxdiisa kuma soo dhacayso.
Imtixaanka uu diyaar.
Dadna wuxuu leeyahay, "Nin iga iska dhaaf, iska dhaafaya." Maalin buu soo qaadaya, wuu ku hurdoonaya. Laakiin aad bay uga yirahdeen, kitaab baan soo qaadanaya, waa ku hurdoonaya, waa ku seexanayna. Marka mid ka mid a waxyaabaha inaga hortaagan maaha caadadii inaan samaysan maaha. Mid ka mid a waxyaabaha inaga hortaagan waxaa ka mid ah inay negative connotationka inuu jiro, la inama soo jeclaysiinin wax akhriska. Sida wax loo akhriyo waa layna baray, laakiin sababta wax loo akhriyo laynama barin. How to read laftigeedana si fiican laynama barin. Marka waxaan ka wadaa beriga su-aasha maxay?
Buur aguuriski baad bilowday, jaamacad baad bilowday. Jaamacaddii waxay kaa caawisay social science-kii aad aaday ood saaxiibadana ku dhaliisho dhanka kale.
In markaa la akhriyo buugta, qofku wuxuu access u leeyahay maanta inuu audio books dhegeysan karayo isaga uu doortay. Buugtan iskuulka la inoo assign gareynayay buugan doorna may ahayn, text books bay u badnaayeen, buug maskaxdiina carinaya may ahayn. Laakiin buugtan kale adigaa dooran karaya, your choices, adaa soo xulan karaya intaasoo buug, adaa akhrin karaya, adigaa la noolaan karaya. Maanta mida kale waxaa yaala dee intaasoo meelood ama channels ama website bugaagtii lagu soo khulaaseynayo, muhiimadda buugga laguu sii sheegayo. Dhegeyso, la noolo. Mid kamid waxyaabaha kaa caawinaya kamid tahay actually habitska inaad samaysato wax akhriska, inaad meelaha book summarieska lagu sameeyo inaad dhegeysato, akhriso. Deetana waxaad arkaysaa buuggii 300 oo bug oo halkaa yaala, wax kuu xiisa gelinaya male inaad titlekiisa kusoo jiito mooyaane. Laakiin markaad summary 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa oo meelahan ka keenay inaan Fikrad iyo Buug sameeyo, barnaamijka Fikrad iyo Buug, inaan buugta dadka jeclaysiiyo, dhalinyaradan aad u jeclaysiiyo. Marka buuggaasi marka lagu soo summarize waxa oh wallahi buuggaas fikradaasa ku jirta, kaana waa la sheegay, kaana waa la sheegay. Buugga waad u xiisaysaa. Marka deetana buugga baad rasanaysaa, soo akhriyaysaa. Marka in qofku uu taa inaanu isku halayntii waxbarashada jaamacadda, noloshu waxay bilaabataaba after jaamacad. Jaamacad ka hor inuu wax akhriyo way tahay, jaamacad gudaheedna qofku inuu akhriyo way tahay, jaamacad kadibna qofku inuu akhriyo way tahay.
Maxaan u dhahnaa markii qofku jaamici noqdo uu qalin jibiyey marka?
Ereyada khaldan wey.
Ereyada qaldan waay.
Ah, anuu qalin ful baan isticmaalaa.
Maxaa isticmaashaa?
Qalin ful.
Qalin ful ama qalin fur.
Ama qalin fur. Actually qalin fur baaba kasii fiican.
Ha, qalin fur.
Ha.
Ah, qof Ama qalin bedelasho.
Ama qalin bedelasho. Ah, qalin bedelasho, qofku inuu qalin bedeshay, waxaad ka qalin bedelato, okay, nursery waxaa soo gashay, nurse waxaa soo gashay, muxuu ahaye, xanaanad baa soo gashay, kindergartenkii baa kasoo gudubtay, primary baa soo gashay, waa kasoo baxay, secondary baad gashay, jaamacad baad gashay. Mar walba waad qalin bedelanaysaa. Tan way kula socotaa. Qofku markuu jaamacadda PhD qofka markuu qaato, wuxuun bay ka dhigan tahay inuu helay markaa uun furayaashii iyo skillkii uu ku dabaaltegi lahaa badweynta ugu dabaaltegi lahaa.
So uma baahnid cid dambe inay qalin buug kuu sheegto, waxaad u baahan tahay qalin fur ama baad Baratay.
Weygii waxbarashaa lagu baray. Weygii aad wax u akhrin lahayd waa lagu baray, sidaad wax u baari lahayd baa lagu baray, sidaad wax u analyze garan lahayd baa lagu baray, sidaad wax u qori lahayd baa lagu baray. Adigaa waa lagu hawlgeliyey. De markaa unbay ku bilaabmaysaa inaad wax soo saarto. Maaha wax akhris kuma bilaabmayo. Wax akhris 2 sano markaad jirto, ilmo caloosha ku jira wax loo akhriyaa maanta.
Calooshaasoo ku jira weli.
Isagoo caloosha wax ku jira maanta wax loo akhriya. Hawl kaloo dheer weeyaan oo la xidhiidha barbaarinta iyo Ha.
Hawsheeda. Mar kale aanu barbaarinta usoo noqonayna. So maadaama imtixaanku iyo buugga la iskugu keen xiray, ma ahan ummadda Soomaaliyeed keliya, even Maraykanka gudihiisa waxaa la dadku markay qalinjibiyaan baa ugu dambeysa dadkooda waaweyn inay buug qaadaan. Way yar tahay dad waxaa la dhahaa 35 percentage baa dadka buug sii akhriya after qalinjibintooda. Adiga marka waxaa buugga ku jeclaysiiyey oo aan rabnaa dadkuna inay fahmaan fahanka aad fahansan tahay waxbarashadu lightka ay leedahay, hawsha ay leedahay. Maxaa kalifi kara ama keeni kara qofka inuu u baahdo inuu buug akhriyo?
Waa su'aal aad muhiim ah.
Maxaa kalifi kara? Waxaan ogaanay caqabada keenaysa inaadan buug akhrin.
Maxaad u sheegi lahayd Maxamed iyo Khadiijo iyo Xaawo iyo Sacdiyo oo aaminsan inay qalin jebiyeen, oo aaminsan inay shahaadadii ka qaateen, oo aan fahmin shahaadadu waxaa loo diyaariyey waxun ma ahan, laakiin waxay kuu diyaarisay inaad shaqo hesho, labor work inaad hesho ama shaqo inaad hesho, laakiin inaad buug akhriso baahida aad u qabto, maxaad ugu sheegi?
Isa Farxan, horta maxaa laba su-aalood weeye. Maxaa keena dadku inay horta wax akhriyaan? So many factors. Qof baa laga yaaba yaraantii inuu bored ahaa, mid baa laga yaaba inuu agoonnimo iyo rajinimo kusoo koray, mid baa laga yaaba inuu hobbygiisa yaraantiisii u helay fursad in waalidkiisa kutub buug u akhriyaan. Qofba meel buu kasoo bilaaba. Marka laakiin maxay tahay sababta ay tahay qofku maanta inuu wax u akriyo? That's another big, very important question, aada muhiim u ah. Maxay tahay qofku maanta inuu wax u akriyo? Jaamacadda waxayna bartaa mostly waa hard skills, dhakhtarnimo, macalinimo iyo mawaadiicda la midka ah, pilotnimo, injineernimada noocyada kala duwan, nursing. Waxaan kasoo barnaa inta badan hard skills. Maanta nolosha there is a huge gap between suuqa camalka maanta waxay u baahan yahay iyo jaamacaduhu maanta waxay bixinayaan. Jaamacaduhu hard skillska waa lagu soo siinayaa, dhakhtarin baa lagu soo diyaarinaya, macalinimo lagu soo diyaarinaya, laakiin demandka suuqa yaala maanta ka badan. Baahida maanta suuqa taal waa maxay? Waa soft skills, waa leadership, waa time management, waa focuska qofka siduu u waxayn lahaa, distractionka isaga mareyn lahaa, waa critical thinking, waa communication, waa yani you name it, boqolaal skills oo maanta kutub laga wada qoray, kulligood heer bay joogaan. Leadership skillskaagu heer buu joogaa, communicationkaagu heer buu joogaa. Communication waa bad isaga laftigiisa hadda jaamacada lagu dhigta, waad garanaysaa. Marka adigu dunidan maanta aad joogto waad ku dhex qorqoomaysaa haddii aad tirahdo mid kale. Tii jaamacadda lafteeda gabow baa ku dhacaya. Maanta aqoontu waad arkaysaa xawliga iyo xawaaray ku socoto. 5 sano wixii aad baratay kahor baa la odhan jiray, 10 sano kahor, wixii aad 5 sano baratay kahor gabow baa ku dhacaya, obsolete buu noqonaya. Imagine maanta 5 iyo 10 sano kadib. Marka koriimadan aad ku kabaysa waxbarashadaada aad soo baratay, taasaa daruuri horta maanta ka dhigaysa. Marka laga tagaba inaad macluumaad kale iyo maskaxdaada stimulationkeedii inaad stimulate garaysid iyo inaad, maxaa la yihahdaa, faa'iidooyinka ay leedahay wax akhrisku, waxaa ka mid xitaa qofku markuu gaboobo inaanu dementia inaan ku dhicin, waayo maskaxdu had jeer way carisan tahay. Waa stimulation fara badan buu ku sameynaya, maskaxdii baad ka shaqaysiinaysa, waxbaad akhriyaysa, waad fikiraysaa, macluumaad baa soo gelaya, macluumaad baa rurugaysaa. Marka faa'iidadaasi marar fara badan waxay keentaa inuu qofku aanay xitaa keenin bay yidhahdaan, markay la xidhiidhinayaan, inaanu ku dhicin ilowga farxa badan dadku markuu gabowga 60 sano wixii ka badan inta badan ku dhacaa. Marka yes, sababahaasoo dhan bay tahay maanta inaad wax u akhriso iyo inaad dee noolaato, inaad noolaato nolol ka badan nolosha adigu aad intaad haysato. Adigu maxaad haystaa? Qofku sidiisu average muxuu haystaa? 70 sano, siduu Nabi slam tilmaamo yiri ummaddeedu waxay u badan tahay da'da, soo ma? Caadigana maanta dee ay tahay, inkastoo lagu fekerayo laleeyahay bani aadamku cimrigiisa hala dheereeyo, laakiin nin mufakero Masriya oo Cabaas Caqada la odhan jiray waxaa yidhi: "Had iyo jeer waxun baad akhriyaysaa, maxaa had iyo jeer waxbaad akhriyaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Iguma filan nolol keliya, waxaan rabaa inaan nololo badan noolaado." Imagine marka dee thousands years ago wax la qoray aad akhriyayso oo aad saddex afar buugood akhriso, waa 80 sano ama 90 sano oo waxa weeye experience ah. Qof baa laga yaabaa 30 sano inuu buug suugay, wuxuu khibradu soo noolaa o dhan kitaab uu ku qoray 300 oo buga, mid kalena waxaa laga 300, saddex 90 years kale ku darsatay cimrigaagii, waayo aragnimadaada, waayo aragnimo kale ku kordhis. Imisaad intaad noolaan karaysa way kooban tahay. Marka yes, waad waxaan is leeyahay waa daruuri qofku inuu noolaado, inuu isagu isaxaado. Waxbarashadu waxyaaba akhris, waxyaaba kale waxa keena waxaa ka mid ah qayb dhan oo inaga mid waxaa jirta aynaan iska aqoonin oo safarka iyo isku dayga ay keeno oy ka mid tahay wax akhriska. Meelaha waaweyn ee nafta laga bartay ka mid tahay. Mar kastoo aad wax akhriso waxaad arkaysaa qof kale ayaad iska dhex arkaysaa noloshiisa. Waxaad arkaysaa markaad biographies aad akhrisid, waxaad arkaysaa godad iyo aan si kale u yidhaahdo, hadda jeer waxyaabaa la akhriyana way kusii kala jirtaa. Hadday noqoto fiction inaad akhriso, dareemo iyo laxawyo waxaad helaysaa aanad hore u heli jirin ayaad helaysaa, afkaar cusub baad helaysaa. Bugaagtan kale markaa akhrinay sidoo kale, dadka inta badan waxyaabahan dadka kula tiri waxaa ka mid ah sidoo kale inay akhriyaan buugta la yidhaahdo biographies. Aad bay muhiim u tahay. Dadka inta badan inagu aynu daawano qofku waxaad ka arkaysaa uun Sida waxay yidhahdaan, markaad hal wax qofka uu ku wanaagsanaado, 99 kale annaga ugu darna. 99-ka kale aad ugu dartay, qofku malag buu u ekaanaya. Dhinac marka la yidhahdo qofka faa'iiday u leedahay, faa'iido badan oo kale leedahay, laakiin inagu inta badan systemkii dacwiga ina soo gaadhina wuxuu inooga dhigay fixed mindset buu inoo abuuray. Maxaan uga jeedaa fixed mindset inoo abuuray? Waxaa lainoo sheegay hadday khushuuc tahay, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday cibaado tahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, dad 40 sano aan weysada ka jabin, 40 sano laabtooda. Waxaan ka wadaa qof habeen walba soo jeedi jira oon weysada ka jabi jirin iyo qof kitaab akhrintiisa laabta 40 sano laabta aan ka dejin oo had iyo jeer kitaab akhrinaya. Fixed mindset bay abuuraysaa. Markaad akhrisid biographies, waxaad oo arkaysaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo malaa'ig kula eka oo waxaan ay keeneen aad u arkaysa inay tahay, because most of the time the tip of iceberg baan aragnaa, qofka ka aragnaa successkiisa, 90% kale ma aragno. Taasaan ku qiimeynaa successkan: "Oh wallahi, qofkani waa qof noocan ah." Halkaasaan kala jaan qaadnaa. Laakiin markaad biographies akhriso, waxaad ogaanaysaa hurdadiisii, soo jeedkiisii, strugglekiisii, inta jeeray nolosha ka jajabtay, inta jeeru tareenka ka dhacay, inta jeeru kusoo noqday. Waxaad arkaysaa waxyaaba adigood ku wanaagsantahay isagoo ku liitay. Maca dalika qofkan cadiimkaa weeyaan. Marka wax akhrisku yacni dee dhan walba waa badweyn aan lahayn meelay laga gala, meelay ka dhumaato runtii aan lahayn weeyaan. Marka sabab kasta waxaan is leeyahay, ma sabab baa jirta aanu qofku wax u akhrinba?
Sabab kasta qofku wuxuu u baahan yahay inuu wax akhriyo.
Exactly.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo kulan ka mid ah kulamadii aan kulannay oo annagoo dhalinyaro ah aan kugu wareegsanay, oo ay muhiim u tahay qofku inuu fahmo akhrintu muhiimadda ay leedahay. Maalinkaas waxaad noo sheegtay wax aad cajiibo ah oo aan jeclaan lahaa dadka inaan ugu daro inay fahmaan. Waxaan ka hadalnay rajo xumada waddankeena aan ka qabno. Waxaan joognay Minneapolis. Waa maalinkaad ii sheegto aan ka wareysan doonaa 100-ka buugaad hal sano gudaheeda akhrisay. Waan u imaan doonaa. Marka waxaad noo sheegtay inay taariikhdu kala duwan tahay oo ay jirto taariikh qofeed, taariikh bulsho iyo taariikh weyn oo ummadda dhana oo aanan u arkin 30-kii sano dagaalka ahayd ama 20-kii sano.
Aad iyo
Yes, waa damage ummadda soo gaaray. Habeenkaas rajadii aan ka helay aad iyo aad ay u fadlan. Waxaanad ku ogaatay aqoontaasi, cilmigaas oon jeclaan lahaa haddaad xasuusatay inaad dadka xasuusiso. Waxaad ku ogaatay buugta aad akhrisay anigu taariikhdeeda inay yar tahay, laakiin Soomaalida taariikhdeedu inay badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana adduunka taariikhdiisu inay kasii duwan tahay. Ma xasuusataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta akhriska keliya ma keenayo, ka fikirka keenaya.
Fakarka keenaya.
Because akhrisku keligii akhrisku waa bilowgii.
Akhriskiibaad waxaad ku darsatay caqligii alle ku siiyey.
Akhriskii. Waa bilow.
Caqliga alle ku siiyey waxaad ku darsatay, haddii Rabbi raalli ka dhigay, inaad fahanto fakarkaanu, inaad similar ula dhigi karto ama aad la maalgelin karto waxyaabo kaleod ku ogaan karto. Laakiin qof aan waxba akhrinin, caqligii ka faa'iidaysanin, habeenkaasoo kale waxaad noo samaysay, "You drop the mic" bay dhahaan dhalinyaradu. In badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ahaayo rajo xumo ka qabtay, war amaan tirtiranaa.
Aad iyo Ustaad, arrinta fikraddu waxay ahayd, aad baad umahadsanta runtii xasuustaada, maasha Allah, aad baan kugu Ilaah kuu siyaadiyey xasuustaada.
I like habeenkiisaad noogu fasirtay.
Habeenkaas ustaad waan xasuustaayoo waxyaabaha runtii wax akhriska iyo cilmigan aan bartay, sociologyga laftigiisa oo qayb ka mid a iga caawi ba ka mid a aad waxyaabahan sociologyga u galay waxaa ka mid ahaa inaan fahmo, cause waxaan ahay product qax baan ah. Waay buu qaxan u dhacaya? Waay bini aadamku maxay isku haystaa? Maxaa loo noolaan laayay, loo wada noolaan laayay? Dabcan yes, taariikhda markaad ina taariikhad ku eegtana weligeed dagaalkaa waa soo jiray, laakiin ummadaha, ummad isku dhaqana, isku afa, isku diina, isku is ah oo si walba isu ah, inay haddana wax wada yeelan waayaan oo cid waliba meel isku soo xidho tirahdo annagaa ciddii wax sameynaysay, talinaysay, cid kalena nama xukumayso. Aad baan uga fikri jiray waxyaabaha sociology marka geliya. Marka macallin runtii aad u qiimo badan oo Maraykana oo PhD ku haysta sociology, anthropology PhD ku haysta, oo laba cilmi aad u jeclahay, ayaan aad ula sheekeysan jiray. Marka waxyaabaha ii soo baxayba waxaa ka mid ahayd in culays badan oo isaarnaan jiray markay noqoto arrimaha Soomaalida ayaa iga degay. Laba arrimood baan ogaaday. Waxaan ogaaday waktiga waxa la yidhaahdo timeka. Waxaa jira wax walba time buu leeyahay. Waxaa jira time uu leeyahay, habeenka waan ka sheekaysanay. Time waxaa jira uu leeyahay qofka bini aadamka ah. 30 sano markay kaa lunto, cimrigaaga kala badh waa tegey, wax weyn baa kaa tegey. Waxaa kala duwan cimriga bulsha qofka iyo cimriga bulshada iyo cimriga geologiga iyo ka taariikhda, kulli waa kala duwan yihiin.
Cumriga qofka bani aadamka 30 daqiiqad, 30 sano hadday ka lunto, wax badan baa ka lumay bulshadu, laakiin 30 sano xokama. Marka inagu soddonkeenii sano ay naga tegay wax weyn aan u arkaynay ayaan ku qiimeynaynaa bulshadii. Khaladkan sameynayna weeyaan.
Dhibkaygii iyo waqtiga aniga iga lumay baa waxaan ka dhigayaa Soomaaliya iyo Bulshadii inay baaba'ayso.
Bulshadii. Deetana rajo xumay abuuraysaa. Qof waliba haddaad aragto Soomaalida, rajo xumo unbuu ka muujinaya.
Ka muujinaya.
Idan inaguna uma baahni maanta rajo aan u abuurno uma baahni.
Rajo in abuurno.
Ha, rajo in la abuuro. Maanta hogaamiyaha soo baxeeno waa inuu rajo abuuro, hogaamiye waa inuu, macalinku waa inuu rajo abuuro, hooyadu waa inay rajo abuurto, cid walba inay rajo abuurto. Mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee maanta ummadda u baahan, Soomaalida u baahan tahay, waxa weeye dad adag baana runtii aad u karti badan. Duruuftan soo marnay iyo xaaladahan soo marnay iyo adkaysigeena marka la eego, very rare dunida taariikhda way yartahay inta dad soo maray. Marka laakiin maanta waxaad moodaa inaan u baahannahay rajo abuur, because inagoo berigii hore 10 sano ka hor noloshu way ka duwaneen nolosha maanta siday tahay. Maanta dee horumarka iyo isbeddelka iyo waxa socda waad arkaysaa. Maca taa iyadoo ay socotaan, Soomaali ahaan aan had iyo jeer isbarbar dhigayna bani aadamkii kale, oo sida qofka qof kale uu isbarbar dhiga dadka sooma, bulshooyinkana bulshooyin kale waa isbarbar dhigaan. Marka bulshooyinka oo dhan waa wada socdaan, horumar baan sameynaya. Kenya wada joogna, horumar baa laga sameynaya. Inagu weli waa soo taagana, dalal kale aan dhisanayna. Marka negativity-ga faraha badan iyo isbarbardhigga, haddii maalin walba qof kastoo inala hadlayana uu rajaxa xumo sii abuuro, uu yidhahdo ummaddan gadaal bay u socotaa, ummaddan waa sidan, oon ku qiimayno soddonkaagii sano, aad ku qiimayso 30 sano ummad ah, dee khalad bay noqonaysa. Waxyaabaha kale markaan ogaado waxaa ka mid ah hadda geology-ga marka la yidhahdo, dee waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ama xaggan Rift Valley, dee 1 milyan oo sano kadib Soomaaliya toddobadu waxay noqonaysaa may jasiirad gooniya noqonaysaa.
Jasiirad gooniya noqonaysaa.
Ha, waa 1 milyan, taariikh gooniya leedahay. Bulshooyinkuna needs say isku bedelaan keliya waxay u baahan tahay inay isbeddel yar u dhaco, keliya waxay u baahan tahay 40 sano, sida Ibn Khaldun tilmaamaya. Marka taa waxyaabaan ogaada ka mid, waxaa kama ogaada waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah waa qof bilow ah. Yes, ummad soo jirtay baan nahay, qaar quruumo soo jiray, ilbaxnimooyin qeyba ka mid ah Soomaalida ay lahaayeen bulsho, laakiin waxaan ahayn kala go'an oo aan lahayn central government aan lahayn. Qofka Soomaaliga isagoo dhaqan badawiya leh, dhaqanka badawiga, dhaqanka xadriga ama magaalada waa laba dhaqan oo kala duwan. Habfikirkeeda kala duwan, expectationkeeda kala duwan, strategically qofku siduu u noolaa kala duwan, valueski baa kala duwan, behaviorka o dhan baa kala duwan. Qiyamku qaybo badan waa sax, way iswaafaqaan. Marka qofka Soomaaliga ah hadda maalan waxaa la yidhaahdo wax wadaagga, in wax la wada yeesho, wax la ilaashado, dhaqan muhiima. Dhaqankiin baa waxaa la nimi halkan la nimi. Magaalu qofku yimi, dabaq buu halkan ka dhisaya, ku kale hal dabaq ka dhisaya. Jidkan nagama wada dhexeeya, ma wada lehin. Magaalada ma wada lehin, masaajidka ma wada lehin, ma wada ilaashanayno. Sababta loo kala soo socdo weeyaan, moogta waa dhaqan. Lama odhan okay, miyigan kan waa mid ka mid a valueska miyiga oo wax wadaag ma jiro, waayo beeraleyda wax wadaaga. Waa halka magaalanimada laga gala, moogta, iyo nolosha casriga laga galo. Miyigu ma lahan, qofku keligii buu socdaa, meel buu ku hoyanayaa, roob baa ka da'ay, meel kalaa loo sheegay roob buu ka da'ay leeyahay, meeshii buu u guuraya. Waa un socoto, waa qof raacata ah, waa qof ordaya un soconaya, cilaaqa lama la dhul. Halka reer maar qolyahan kale ay dhulka la leeyihiin, cilaaqa la leeyihiin. Maxaan uga socdaa? Lama odhan warniyo dhaqankan qofka Soomaaliga dul waxaysiiyo waa deeqsiyiin. Kan Hargeysa maanta hadday wax ka dhacaan, Baydhaba looga soo gurmanaya. Baydhaba hadday wax ka dhacaan, Hargeysa looga soo gurmanaya. Waa dad wax isiiya, laakiin dad wax wada yeesha maaha. Wax wada yeelasho la'aanta maxay ka imanaysaa? Miyigii bay ka imanaysaa.
Miyigii bay ka imanaysaa.
Idan marka laysma odhan qofka Soomaaliya marka isagoo miyi inta uu ka soo guuray uu yimi, dowladdii gacanka markay jirtay waxaa la yidhi 12% keliya Soomaalida magaalo joogta.
Magaalo joogta.
Miyiga markii laga yimi, magaalo la yimi, qofka Soomaaliga marka maantaan arkeen waa halkan u socda. Marka qofka Soomaaliga maantaan arkeen waa qof miyi ka yimi ama tuulo ka yimi, magaalo yimi. Magaalanimadii iyagoon la qabsan, 1940skii, 1930skii baa ugu ayay bilaabatay, 1970skii, 80skii, intii dowladda gacan ku jirtay ayaa ugu badnayd waqtigii dadku soo galka magaalka ay soo galayeen. Yani hadda waa aad baa loo soo galaa, laakiin beriga xilligaasaan ka hadlay, wixii ka horreeyay oo dhan xilliga ugu badnayd waa xilliyada. Qofka marka waa qof magaalo soo galay, magaaladii isagoon baran ayaa waxaa la siiyey dowladnimo casri ah aan waxba ka garanin. Waa tii aan ula baxnay hashi maandiq, ilan geeli baan naqanay sooma, geeli baa loola baxay. Yaa Soomaalidu isku dhaqan maanta geeli lama wada dhaqdo, laakiin intii dee Geel jiraha ahayd umma dee saameyntii siyaasadana ku yeelatay, iyagaa dominant ka sameeyey.
Geeli joogtay.
Deetana dowladdii, dowladnimadii inagoon baran ayay naga burburtay. Ilaa hadda waa tala raadinaya, mogta. Qofku markuu burburo oo dowladnimo ka burburto, hawl weyn buu maraa, uu baahan inuu ka soo kabto. Inagoon soo kaban oo aanay dhicin healing fara badan aanu dhicin oo qaxi iyo rafaadka laga soo kaban, waxaa timi globalizationkii oo furankii dunida inagu yimi, cawlimadii baa inagu timi. Qofku marka waa from tuulo to international.
Waxaa TikTok ka wada qaylinay maaragtay, ummaddaa wada ordaysa, suudkii waa la wada xidhay, khamiiskii waa la wada xidhay, waa la wada labisay, iPhone waa la wada wataa.
Waa la wada wataa.
Laakiin isku marxalado lama soo marin. Yani qofka Soomaali marka waxaan odhan karaynaa taa laftigeed waxa weeye in dulqaad badan la sameeyo, taa laftigeed waxa dadka in wax la baro, taa laftigeed waxay tilmaamaysaa in dowladda iyo dadka institutionada abuuraya inay ku baraarugaan waxbarashada, in la dhexgeliyo, in lagu baraarugo qofkan soo imanaya inuu yahay qof noocaasa. Haddaad tagta Xamar, qofka reer gobol aad bay caan uga tahay. Jigjiga haddaad tagtana erey kalaa loo isticmaalay, laakiin dadka soo galay Jigjiga, dhalinyarada soo gashay ee ka yimi gobolada kale iyo meelaha tuulooyin ka yimi ayaa ka badan intii ku dhalatay Jigjiga. Xamarna waa sidaas oo kale, Hargeysana waxaa laga yaabaa inay sidaas oo kale tahay. Marka bulshada waa la isku wada dhex jira. Taa marka maxay naga caawinaysaa? Waxa weeye inaan fahano war bulshadan waa bulsho bilow ah, yaan lagu qiimey la barbardhigin bulshooyin kale ee kumanaanka sane ama boqolaalka sane soo jira dowladnimada soo laha. Bal ka waran ninka maanta Xamar ku qiimeynaya Washington State ama Minnesota ku qiimeynaya? Dee suurtagal ma Wax suurtagala ma.
Waa la kala horeeyaa.
Yeah.
I'm glad inaan intaas aan ku darnay oo ah maalinkaas ayada ah. Aniga waxaa i taabtay maanta waxaad sharaxday oo ah rajadu inaysan cimrigayga ahayn.
Aad iyo aad.
Because qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u rajo dhigayaa because naftiisa iyo awooddiisu arkaa, laakiin bulshada ma arko.
Ah, qodobkaas hal qodob baan cafan ku daraya halka aad muhiim u tahay, doorkan waan ciyaari karaya markaa.
Waa meeshaan raba inaan kaa weydiiyo doorka adiga aad cayaari karayso ama dadka buugta akhriyaay doorka ay cayaari karaan.
Aad iyo aad.
Qofkii marka ka soo baxay tuuladii oo magaaladii yimid, haddana adduunkii aan weli la qabsan, soo magaaladii la qabsan, booska qofka wax akhriyaay uu ku ogaan kara ama uu cayaari kara waa nooce ama adiguba?
Qof kasta doorku, qof kasta, qofka wax akhriya horta waa inaad saad horta door u ciyaarto, waa inaad wax soo akhriso. Waa inuu qofku wax horta soo akhriyo, waayo dee inta aad macluumaad heli karayso, intaad ogaal leedahay, intaad wacyi leedahay umaad bulshadana caawin karaysa, naftaadana caawin karaysa actually. Qofka marka sideedaba waa tan Stephen Covey waad akhrisay buuggiisa The Seven Habits. Waxyaabaha qofka maadaama aynu xaaladda Soomaalida aynu aragno oo qofku bulshadeenu sidaa ay tahay aan aragno, isbedel badan u baahana. Isbedel kama bilaabmo dad waxay ku leeyihin siyaasadda. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda beriga waan jeclaan jiray, laakiin hadda barbaarintan ka hadla, koorsooyinka ugu badanaa bixiyo waa tarbiya. Waxaan aaminsanahay halkaas mushkilad kastoo kor ka jirta hoos ay la gashaa. Waxaan uga socdaa study buugga wuxuu kaga warramayaa laba circle, the circle of concern oo ah markaa waxa ina walwal gelinaya dalkii. Waxaa jirta niman afka u xiran yihiin wax dilaya, siyaasiyiintii waad aragta xaaladooda si ay iskugu dhex jiraan. Bulshadii gaajaa jirta, intaasoo milaayin oo dhalinyaro wax baranayin baa jirta, caafimaadka heerku joogo waad ogtahay. Yacni xaalado badan ayaa ku muuqda, furitaankiibaa ku muuqda, wax badan baa ku muuqda. Isbedeladaasoo dhan wax kama qaban karayso. Cimrigaaga haddii 10 cimri oo kale lagugu daro, dhaqaalahaaga haddii 10 dhaqaalo oo kale lagugu daro, waqtigaaga haddii 100 waqti oo kale lagugu daro, waxba kama qaban karaysid, waa isku daalinaysaa. Laakiin halka qofka effectiveka ah waa circlekaas, circleka ku guda jira waxaa la yihahda circle of influence. Anigu 100-ka milyan, halka milyan ee ciyaalka Soomaalida aan waxbarashada haysan ma wada waxbarasho ma wada geen karayo, anaa isdilaya haddaan isaa ka fikiro. Laakiin waa inaan idhahdo, okay, saddex ilmood waa inaan ka bixiyo ilaa heer jaamacadeed. That's circle of influence. Ma jeedaa? Waxbarasho la'aanta dalka ka jirta wax kama qaban karayo, but I can create videos baan create garan karaya aan dhalinyarada garaadkooda ku kobcinayo, caqiidadooda baan halkan ka dhisi karaya, kama samayn karaya. Yani qofka Soomaaliga aan doonayo, waxaan rahdaa qofka maxaa raadinaysaa marka la yidhahdo, waxaan rahdaa qofka Soomaaliga anigu aan doonayo ayaan qayb ka rabaa inaan ka noqdo ina samaysankiisa. Ilan qof walba Soomaali wuxuu ku leeyahay qofka Soomaalida wax kastoo xun Soomaalida, qofka Soomaalida qof kale Soomaaliga ugu soo qaata xumo, wuxuu yidhaha Soomaaliya noqon, qofka Soomaalida sidan wey, qofka Soomaalida sidan wey, qofka Soomaaliga wanaagsan anigu waan rabna waa maxay? Ilan Soomaalida waa wada nahay. Adigu horta inaad noqoto qofkii Soomaaliga wanaagsan aad doonaysa inaad aragto, deetana inaad qayb ka noqoto dhismihii qofkii Soomaaliga aad doonaysa inuu inoo soo baxo. Marka the circle of influence, markaan aragno bulshada, yani xaaladahaas kaliya kagama fikirin, maan odhan okay, waa bulsho bilow ah bulshadeenu, wiyaas waan soo jirin, ilbaxnimaan soo lahayn, laakiin markay noqoto casrigan dunida casriga ah iyo sida loogu noolaanayo, bulsho bilow aan nahay. Innagoo dhan waxaan nahay 70 sano. Qofkii jaamacadda ka baxay ugu horreeyay Soomaali, gabadhii ugu horreysay waqti dhaweed inay dhimataan umalaya inay nooshaa dhici karaysa.
Qofkii ugu horreeyay oo jaamacad
Gabadhii ugu horreysay jaamacad ka baxday.
Nin maahan qofkii ugu horreeyay, gabar baa.
Faadumo. Faaduma la yidhaahdaa Jibriil. Maya, gabadhii ugu horreysay sideedaba ka baxda. Ninkii ugu horreeyey jaamacad PhD ka qaata oo Soomaaliyana 2012-kii, 13-kii meelahaas dhintaan umalaynaya. Cali baa la odhan jiray, Ohio ku noolaa. Haddaan magaciisa khaldeynin. Marka qofkii ugu horreeyey PhD Qaatay Soomaaliya ayaa mar dhoweyd ahaa. Qofkii gabadhii ugu horreysay jaamacad ka baxdayna mar dhoweyd bay ahayd, oo weliba inaan nolosheena kusoo gaarnay. That shows you markaan bulsho bilowna ceeb maaha, cay maaha, maagis maaha. Waxaan u baahnay inaan u sabarno bulshada. Cid kastoo bulshada ama hogaamiye u ah ama hogaamiyaashu maaha hogaamiyaha inta badan kan siyaasadda kaliya maaha, ka macalinku waa hogaamiye, waalidku waa hogaamiyeyaal, hogaamiyaasha bulshada, ka dhaqaalaha businesska ganacsiga ku jira waa hogaamiye. Idan markaan bulshada intaan u eegno dhisideedii iyo labanadii ugu horreeyay lisa saaraya, inaan qayb sida uga noqono.
Qayb qaadan karaa topic-ga maanta aan ka hadlayno ah qof maskaxdiisii wax ku shubay.
Aad.
Hadduusan qofku wax maskaxdiisa ku shuban, waxaan ereygan uga soo qaadanay oo ahayd inaad dadka rajo geliso waa inaad ogtahood la socoto taariikhihii dadka kala soo maray. Laakiin hadday taariikhdaada weli ciddiinu meeshay ku oodnayd iyo arigiinu meeshay ku xaraysnayd iyo waxaad adigu aragta ay tahay, waa dhibaato. Waxaa kaliya waxaana lagu baran karaa inaad buug akhriso. Habeenkaas ama maalinkaas aan wada hadlayna, waxaad noo sheegtay not only buuggaas aad aabba ka qaaday oo halkaas ka hadlaya maahan, inaad buug badan akhrisay.
Aad iyo aad.
Saad sheegtay, waad aruurisa buugta. Sidee bay ruugidda iyo raamsiga buugta ay kuugu fududaatay in aad gaarto inaad hal sano 100 buug akhriso, sanadyo badan aad wado? Sideese u bilaabi karaa qof bilow ah oo aanan uga cabsiinin inay dhici karto inaad dhowr buug akhriso sanadka gudihiisa?
Waa su-aal runtii muhiima. Saa mar dhawey tilmaamaynaba, ma aha 100-kan buug inaad aragto meel baa kasoo bilowna. Dee waxaa jirta 7 sano oo aanan kutubtii ag yaaleen, haddana mar walba ku dululoonayay weyaan. Maogta waxa weeye un in productivity dadka aadka u jecel baana. Marka sidee baan u sii kordhin karayaa haddaan waxaan qabanayo efficiencygeeda, hadday wax akhris noqoto, hadday iyo nolosha qaybeeda kala duwanba. Marka weligii aad waxyaabahan raadiya waxaa ka mid ah inaan wax akhriska sidee baad content fiican, xog badan oo macluumaad fara badan aad u akhriyi karaysaa muddo yar haddana kooban. Marka waxyaabaha beriga aan aadka u sameyn jiray waxaa ka mid ah 2014-kii, 15-kii, 16-kii audio bookska. Ilaa hadda runtii aadka waxyaabaan u jeclahay runtii cid walba inay ka faa'iidaystaan jeclaan lahaa, cid kastoo heli karaysa access u leh. Even though maanta YouTube waa laga heli karaya, laakiin app baa jira, dhaqaale yar, lacag yar baa la bixinaya, credit baa lagu siinaya, buuggaad intaad soo dejisanaysa. Marka waxyaabaha aan raadinaya markaa waxay ahayd inaan buug cumdo ah aan samaysto. Yacni waxaan soo maray xilli aan buug kasta baari jiray, akhriyi jiray, baari jiray. Dadna waxaan ogaaday buugtu inaan isku si loo wada abuurin, buugta isku si looma abuurin. Qaar baa laga yaabaa hal fikrad keliya ku jirta, qaarna waxaad ka helaysaa 10 fikrad oo cudun. Marka in badan oo kamid a dhegeysigaan ku lahaa buugta haddaan ku sheegayo sanadaha 100 iyo 120 malaha, laakiin in badan oo kamid ah waxa weye boqolkii waxaa laga yaabaa 30 ama 40 inaan dhegeys ku dhegeysanay, maaha buugaan u fadhiista. Dabadan buug walba u fadhiisana dee waqtigaa bay ku fillaba. Laba shaqaan ka shaqeynaya, caruur baan korinaya, waxbaan qoraya, waxbaan duubaya, koorsaan bixinaya, iskuul baan aadaya, ma ogtahay? Sanadkaa marka tusaale ahaantaan uga sheekeeyay, yani wuxuu ahaa sanadan garaasintaada guursan baan qorayay. Jaamacad baan dhiganayo full time, shan caruura Ilaah subxaana nagu arsaaqay aan iskuulka geyn jiray, homework kala shaqayn jiray, YouTube-kan wax soo gelin jiray, barnaamij baan soo duubi jiray, koorsooyin baan bixinayay, laba shaqana waan ka shaqaynayay. At the same time 120 bug waan akhriyay. Laakiin waan akhriyay markaan leeyahay waxaan uga jeedaa audio books baa ku jira. Marka waxaan ka wadaa heer buu qofku gaadhaya. Ha ka fekerin maanta 100-ka iyo 70 iyo 50 iyo xitaa waxaan dhahdaa yani 12 bug sanadkii, 12 bug ka feker, bil walba hal bug. System samayso. Goalku wuxuu sameeyaa waxaa la yihahdaa direction buu qofka siiyaa. Waxaan rabaa sanadkan inaan 12 bug akhriyo. That's a goal. Direction buu ku siinaya. December waxaad naftaada kula xisaabtan ku siinaya. Laakiin systemku muxuu ku siinaya? Consistency buu ku siinaya. Maalin walba maxaad doonaysaa inaad akhriso? Time miyaad ku goynaysaa mise waxaad ku goynaysaa pages? Laftigeedu waa muhiim waqti. Maxaad ka bilaabaysaa ood akhriyaysaa buugtaad akhriyaysa lafteeda? Maybe su-aal ku socota laga yaabaa inay tahay, laakiin in badan oo kamid ah dhalinyarada waxyaabaha ka hor istaaga, iyagaa caqabad isku noqda inay wax akhriyaan. Kutub weyn oo falsafada isku qaadaya ama buug weyn oo riwaayad oo 500 oo buug soo qaadanaya, isagoo markii ugu horeysa akhriya, suurtagal ma. Waxaa laga yaabaa buug adag, buugtu isku si looma abuurin, waa taanka lahaa. Language ku qoran waa kala duwan yihiin, macallimiin dadka qoray qoraaladu waa kala duwan. Waxaa laga yaabaa qof cilmi fara badan inuu habkiisa qoraalka inuu yahay hab aan ku deeqsiinin, hadalkaan ku deeqsiinin, in kusoo jeedin adabi aan ahayn. Qofku inuu isku akhriyo maalmaha ugu horeysa yirahdo waqti badan inuu geliyo. No, marka inaad waqtiga aad yaraysato, buug aad jeceshahay, mawaadiic aad jeceshahay, kooban, 100 bog ba ahaado, wuxuu ku siinaya self esteemkaaga kor, confidence kor. Buug baan dhameeyey, laakiin maxaad dhamaystay? 70 bug baad dhamaystay.
Already book baad dhamaysa, of course kalsooni baad helaysaa. Deetana competence confidence loop ayaa halkaa ka dhacay. Markaasoo buug yaraad akhriso, haddana buug akhriso, haddana akhriso, marka dambe qof wax akhriya isku arkaysa. Iskumaan akhriyi jirin. Actually, inaad buuggan Atomic Habit wuxuu kaga sheekay waxyaabaha inta badan aan laga sheekeyn jirin habitka, laakiin Atomic Habit wuu jiray, laakiin soo caanbixi waxaa ka mid ah identity qofka inuu samaysto, uu yidhahdo: "Anigu qof wax akhriyaan ah, anigu qof waxaan ahay waqtigiisa aan dayicin, qof waxaan ahay macluumaadka la nool, qof waxaan ahay speaker ah." Yani hadba waxaad doonaysaa jeceshahay ku xidhan tahay. Waxaan ka hadlayna qof waxaan ahay healthy ah oo caafimaadkiisa ka walwal ka fikira. Intaad dietka intaad miisaan yar iska ridad ku hartay, miisaan buu iska ridaya, deetana miisaanka haddana kusoo noqonaya. Laakiin haddaad doonaysid, it's a lifestyle. Laakiin waa inaad naftaada uga sheegayso tiri: "Anigu waxaan ahay lifestyle." You're not faking until you make it. Laakiin waxaan ahay lifestyle maskaxdaada u sheegaysa, because ereyadaadu saameyn weyn bay waxay ku leeyihiin saad u fakerayso, then feelingkaaga saameyn, then ficilkaaga ku leeyihiin, wayse saameynayaan. Marka languagekan iyo ereydan isticmaalaya bay muhiim. Identityga inuu qofku samaysto, uu yidhahdo: "Qof wax akhriyaan ah, qof aan waqtigiisa dayicin, inta badan waqtigayga waxaan geliyaa wax akhris."
Inta badan waqtigaa gelisaa.
Waxaan geliyaa wax akhris. Waa inuu yidhahdo qofku, waa qofku inuu yidhahdan ka wada. Marka I think wadooyinka waxaan isleeyahay aad bay muhiim u yihiin qofka si wax akhris
inuu akhriyo. Waa inaan wax ka dhahan jeclaan lahaa Atomic Habits, laakiin waqtigu aad noogu yar. Waxaad samaysay program oo aad u bixisay oo dadka aad aada ugu dhiirigelisay inay buugta akhriyaan, oo programkii kugu horreeyey ah oo dadku ay fiiriyaan. Fikrad Iyo buug.
iyo book.
Fikrad iyo buug maxaa kugu dhaliyey? Wuxuu lahaa saameyn aad iyo aad u weyn, oo hadda waxaad ka hadlaysaa a summary of books oo aba badan lagu sameeyo, laakiin dadka Soomaalida ama qabaan ama ma haysano in Atomic Habits oo kale saddexda chapter oo ugu horeyso oo cure iyo craving iyo ay ka mid yihiin reward iyo ay ka mid yihiin qofka inay identitygiisa noqoto ama uu processingkii ama sameeyo, in loo summarize gareeyo. Qofkii ma sameeyo, qofkii ma oga habitskiisa u shaqeynayso. Bal sidaad u abuurtay iyo bulshadu siday uga farcelisay sida loogu baahnaa.
Walaa buug horta barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij waqtigiisii aad muhiim u ahaa. Ka hor inuu dhacana muhiim ahayd, in lasii wadana muhiim ahayd, laakiin dee duruufo jira awgeed aan sii socon. Hadafka wuxuu ahaa maadaama aan akhrinaya buug, Maraykan baan joogaa, access baan u leeyahay. Waad aragtay anagu buugta there's a thrift maxaa jira stores, Goodwill iyo meelaha lamidka ah. Waxaa jira bugaag fara badan oo $2 $2 baad kusoo helaysaa.
Dad baan ogeyn.
Dad baan ogeyn, dad Maraykan ku nool baan ogeyn in meelaha bugaag laga keensado.
ogeyn. Oo ka walwalsan, oo hadda laga yaabaa buug akhriya markaan dhahno inuu hadda tripkayga hadda igu dambeeyey waxaan soo qaaday hal boorso oo buug ah oo $70 igu fadhida.
buuga
Waxaa kaloo jira meelo buugta free looga helo oo half price bookska ay ka mid yihiin.
looga helo
Haddaad non profit organization leedahay oo aad request garaysan karto in buugta noocaasa lagu siiyo oo aad heli karto iyo way loo soo ship gareeyo. Waa runtaa waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan arkay hal mar uun dee half price-kan waa la noolaa. Barnes and Nobles baa ugu qaalisanaa meel wax ka iibsado. Kaana waxaan ka iibsan jiray marka aan meel kasta kule kasoo waayo. Librarygu laftigiisa waxaan u malaynayaa libraryadu dee wasaan mar ka sheekeynayna, meel walba library ku yaala. Qofku waxaa laga yaabaa hal meel hadduu xaggan u socdo inuu saddex library tagayo, halkan uu saddex kaard ka soo qaado, audio iibiyaan iyagoo se audio lagu siinaya. Beriga anigu CD-yadii baan la siin jiray, ka soo qaadan jiray. Hadda like there's so many ways, aaba bay leeyihiin. Buug waa lagu siin, 21 cishaad haysata, waad kusoo akhriyaysaa. Thrift store-ada tag.
So librarygu wuxuu leeyahay app buu leeyahay.
App buu leeyahay.
Markii aad membership card qaato aad ka dhegaysan karto.
aad ka Dhegaysan karayso.
Saas miya?
Yeah, membership audio baad dhegeysan. Buwaagta intooda badan waxaa la socda audio books, codkii baa la socda. Hadda matalan qofka maanta halkan jooga ee fekeraya ee doonaya inuu akhriyo, qof walba qof waxaa jira ehelkiisa oo Maraykan iyo Yurub jooga, soo ma? Dee kaar ii fur, magacaaga ii fur, appka ii soo deji, loginka ii geli, ka faa'iidayso.
Oo free ah.
Waa free, waa free. Marka kuwaas qofku sameynaya waxyaabaan marka meeshan aan kuu sheegay Goodwill oo kale, rag saxaabada marka oo kaale ma Goodwill miyaad ka labsataa? Dhar baa lagu gadaa, dharka hoodie-da lagu gadaa. Marka waxaa leeyahay, caqligaan ka qurxiya, caqligaan ugu labisaa.
Maya, aan u sheegnay inaysan ceeb ahayn.
Aad iyo aad.
Seminaarkii iigu horreeyey oo aan tago wuxuu ka dhacayay Virginia. Suit ma haysan. Nin qaxooti oo baahan baan ahaa. Haddii lagu dhaho ma ka labisataa, weligaa ceeb baa u arka. Maxaa dhahdaa nin Farxaan la yidhahdo ka labistaan aqaanay. Waxaan xasuustaa Goodwill baa wuxuu ku yaalay Como iyo 280-ga meesha iska gooyaan. Goodwill store baa la Minneapolis Goodwill store baa la odhan jiray.
Minneapolis ka hadlaysaa.
Waxaan ka hadlayaa 2 decades ago.
Maadaama aanan afford garayn karin suit cusub, requirementin ahayd inaan suit soo gato, waxaan aaday Goodwillka. Waxaan xasuustaa, still have the picture, waxaan xiranayay 36 surwaalka dhexdiisu yahay. Waxaan helay suit 42 ah, jaakeetkuna 36 yahay, 46 yahay.
Cajiib.
That means aniga iyo qof kalaa dhexgeli karna. Laakiin maadaama la igu yidhi suit is required, waxaan kusoo gatay 1999.
Cajiib.
Miya mise 1999, labadaba. Seminaarkayga ugu horreeyey suitkaasaan ku tegay. Nin waxaa jira Hindiyo, hadda magaciisa aana sheegayn, oo markaa ka labisan jiray Nordstrom oo team leader noo ahaa. Markuu ogaaday inaan dukiisa, wuxuu iga dhigtay joke. Anigana waxaan ka dhigtay joke ayeeday ay dhihi jirtay ama kaftan ayeeday dhihi jirtay oo ah: "Maandhow meel facaa ka tegay dhuxulaha faarfaaran." Maandhow nin waliba cid buu usoo kicitimay. Marka waxaan dhihi jiray, haddaad Nordstrom ka adeegatay, see bay suurtagal u tahay productionka aniga aan sameeyo a week inaad adiga ammaanta samayso? Because with the sales Ilahina aniga af buu isiiyaan ku sell garay mugta.
Aad iyo aad.
Marka maradiisaba kuma mashquuli jirin. Marka marka waa okay xataa dadku inay buugta ka gataan oo aysan u arkin inay ceeb tahay.
Muhiima ma
Rag baa kasoo labistay.
Anigu saddex wiigii waxaan u maleynayaa wiigii 3 maalmood oo kamid ah waa tegi jiray. Mid kaliya maan tegi jirin, tobaneeyaa mari jiray. Buug baa laga yaabaa inay
Magaalada ugu fiican oo laga helo mataqaanaa waa St. Cloud.
Okay.
Magaalada Magaalada hadda ugu fiican Minneapolis, Minnesota laga helo oo hadda aan ka soo raray boorsada waa St.
Markaa Seattle baan joogay.
Cloud. Marka waxaad tegi jirtay Goodwill Store.
Meelaha intaan tago, Goodwillada intaan tago, meel la yihahdo Village Valley oo isna thrift storada kamida baa jiray oo isagana buugtaan kasoo qaadan jiray. Dee dhowr kun oo buug ayaan ka iibsaday wallah labada daro jooga. Marka su-aashu waxay ahayd, sidee bay kugu dhalatay fikradii buug? Kutubtaasoo fara badan baa access u helay. Dadkaan kasoo tegana waan ogahay oo bulshadeena xaaladeedana ogahay. Waa tabtan aan kuu sheegayo. Waxyaaba buugagta nolosha bedelo waxaa kamid ah The Seven Habits of Highly Effective People. Aad baa nolosheeda ugu saleeyaa the concern circleka, labada circle aan kuu sheego. Ana de waxbarashada dalka wax kama qaban karayno ummadda, laakiin what I can do is buuggaan akhristay anigu aan jeclaystay, buugaagtan faraha badan kuwa aan jeclaystay, toddoba fikradood intaan ka soo saaro oo irahdo buuggan waa fiican yahay, PDF kiisana aan u tilmaamo, PDF kiisa heli karaya. Laakiin qofku dee maanta 2 milyan, 3 milyan oo buug baa ku jira internetka oo PDF ah. Qofka xaguu ka gaadhaya? In lagu tilmaamo buugga laftigiisa ayaa laftigeeda u baahan guidance baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay buugga nafciga leh iyo kaa nafciga leh inaad kala aqriso, in laguu sheego aad u baahan tahay. Idan marka inaan waddadaas oo dhan soo gooyo oo buugta Ilaahay accesska ii siiya aan intaan soo qaado, intaan kuwooda ugu quruxda badan aan summarize gareeyo, aan idhahdo buuggana waa fiican yahay, PDF kiisana waa heli karaysaan, qaata, akhriya. Deetana subxaan Allah, yani saameyn weyn buu sameeyey. Iyadoon dad fara badan baan runtii aan igu xidhnayn ayay bilaabatay in book fairada laga casuumo, la yidhahdo kasoo qaybgal. Markaasaan markaan dhulkii aan tegey markii ugu horeysay dhulka Soomaalida ayaan arkay runtii meel walba saameynta ay ku yeelatay. Dad wasiiro oo kale niyo barnaamijka waa ku taxana. Waxaan tegey, maxaa la yidhahdaa, hay-ado waaweyn oo dalka ka shaqeeya oo qeybeed xafiisyada istaraatiijiya oo kule maaragtay kutubtan oo bugtaan noo recommend garaysa leadership ku saabsan. Marka waxaan ogaaday inay runtii Saameyn weyn, laakiin duruuftaas sii wadi kari weyday.
Saameyn badan. Waxaan samaynaynaa inaan insha Allahu tacaala programkaas in la sii wada inuu muhiim yahay Inuu la sii wada inuu muhiim yahay.
Aad iyo aad.
Gabagabadii, adduunka maanta artificial intelligence baa la wareegtay. Ayagoo dadku inay buug akhriyaan aysan jeclayn ba haddana qofkii waxaa looga dhigay waxyaabihii uu u baahnaan lahaa inuu helo inuu si fudud u helo.
Aad iyo aad.
Anigoo horay u cabanayay oo dhulka aalay baaba saas la igu sii tuntay miye? Annagoona owlba horey wax u akhrinaynin baa haddana dad ii keentay ha bay ii keentay.
anoo hooyadii la liitay, hooyadii keentay. Wax noocaas
Marka sida ay dadku ugu sahlanaan karto, sida ugu wanaagsan oo artificial intelligenceskaasna uga faa'iidaysan karaan, maskaxda in la kobciyana ay tahay rajada ay dadku yeelan karto, maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi ustaadii, aad bay teknolojiyaddu maanta adduunka halkay u socoto waa meel aad dhinacna baqdin u leh, dhinacna yididiile iyo rajo weyn u leh. Qofka doonaya AI-gu heer maanta wuxuu marayaa anuu aan isleeyahay shalay haddii la odhan jiray qofka illiterate-ka ah waa qofkaan waxna akhrin waxna qorin, maanta qofka illiterate-ka waxaa noqonaya qofka aan AI-ga aqoon sida loo adeegsado, qofka aan sidoo kale aqoonin critical thinking, fikir togan aan lahayn oo macluumaadkan iyo waxaan faraha badan hallucinationka uu sameynayo aan si kale furdaamin karin oo Iska dhirandhirin karin. Iyo qodobka saddexaad oo ah qofkan adaptability lahayn, la qabsi, waayo AI-gu isagaa u baahan la qabsi. Waa caalam kale oo aynan hore, I think, inta taariikhda biniadamku garanayo hore looma arag meesha uu ku socdo. Cilmiga adduunka, aqoontii o dhan halkaas taalla. Waxyaabaha marka qofku maanta siyaabooyin badan uga faa'iideysan karaya, hadduu wax qorayo, hadduu wax akhrinayo, hadduu wax baarayo, jaamacadaad ku dhigan karaysa AI-ga maanta. Marka inuu qofku ka faa'iideysto, laakiin iyadu laftigeeda maarata waxaa la odhan karaya negative aspectigeedana qofku uu iska ilaaliyo, dhankeeda tabanna uu iska ilaaliyo. Maanta dad dhalinyaro badan baa waxay sameynayaan wax akhriskii iyo intay wax akhriskii joojiyeen. Aan si kale idhaahdo, AI-ga maanta su-aalaad weydiinaysaa, mawduuc kastoo doonaysid wuxuu kagu jawaabayaa sidii inay 100 culimo ah ay kaaga jawaabeen oo kale. Jawaabtoodii iyo waafiga ahayd ayuu hal mar kugu soo ururinaya laba page, saddex page. Marka in laga faa'iidaysto qofku aanu nooc ka mida tan dadka ka sheekaysanin, nooc ka mida procrastinationka cusub baa wuxuu noqday hadda qofku inuu AI-da un su-aal sii weydiiyo. Su-aal buu weydiinaya, jawaab qurux badan buu siinaya. Mawduuc buu weydiinaya, toddoba bog buu siinaya. Mid kaluu sii weydiinaya, mid kaluu sii weydiinaya. Waxaa laga yaabaa muddo saacada inuu su-aalo sii weydiinayo, halkan ay u diyaarsan yihiin 80 bog, aan waxba akhrin. Maskaxdii carinta biniaadamku novelty ku jecel yahay, noveltygii buu siinayaa. Su-aal kastoo kugu taagnayd oo noloshaada aad curious ku ahayd oo noloshaada isweydiinaysay, isagaa kaaga jawaabaya, si weliba layaab lo kaaga jawaabaya, saa doonta kaaga jawaabaya. Taa hadduu marka qofku uu ka faa'iidaysan iskana ilaalin, waxay samaynaysaa inay ku keento wax kasta oo ka hooseeya taa inay boredom uu dareemo oo ku caajiso, oo akhrisku uu ka mid yahay. Akhriska marka hore waxaa la dagaalsanaa social media. Hadda waxaa la yihahdaa buwaagt average, waxaa la yihahdaa warqadaha la qoro la publish gareeyo cilmiga ah, 3% baa dunida akhriya keliya bas.
3%.
3% keliya akhriya. Last 10 15 years social media saameyn wuxuu ku yeeshay aan caadi ahayn markay noqoto qofku inuu wax akhriyo. Buug iska dhaaf, maanta waxa leeyahay maqaaladiiba adkaaday in la akhriyo. Dadkii wax qori jiray, fiiri, Soomaalida maqaalo badan baa la qori jiray. Dad badan oo garanaya jiro oo aad u cajiib ah, run fikirkooda aad u tolmoona oo wax qori jiray, kulli wax qorisi way joojiyeen, maqaaladka qori jiray. Markaad waraystaan ku maxaa dhacay, wuxuu ku leeyahay, "Niyow, yaa akhrinaya de?" Qof walba wuxuu rabaa postiga yar ee labada jumladood ee Twitterka oo kale inuu qofku akhriyo. Kaasuu qofku addicted ku noqday, noveltygiisana waa helay, dopaminekiisa yaraa waa helay, uu ka gungaaray already xogtii. Laakiin maqaal saddex bog, afar bog, shan boga iyo buug 300 boga qofku ma akhrinayo. Mid ka mida marka haddaba think aan isleeyahay maanta skillada ugu muhiimsan nolosha waxa weeye skillka la xidhiidha can you sit alone, adigoo boredom dareemaya saacad ma fadhiisan karaysaa meel adigoon telefoonkaagan haysan?
Xanuun miiran waaye. Aad ay u xanuun badan tahay.
20 sano ka hor xanuun ma ahayn.
Xalaadsan.
20 sano kahor maanta waa privilege. It is a privilege maanta, laakiin 20 sano kahor waxay ahayd cid waliba, every qof geed hoostiisa iska fadhiisto ayuu iska sheeg keligii Iska.
Keligii.
Maanta qofki isagaa iska cararaya. Noloshana wax aad gaari karaysa, walaa business plan baanan samayn karin, walaa waxbaadan qori karin, walaa waxbaadan akhrin karin, walaa noloshaada horumar maga. Nolosha kulli waxay u baahan tahay inaad fadhiisato. You gotta be solid. Waxay u baahan tahay yani inaad keligaa intaad cuslo samayso, keligaa intaad meel fadhiisto, fikirto, rogrogto, wax akhriso, qur-aankii, everything. Maanta nolosha wax kastoo wanaagsan, aakhriya adduun, waxay kaaga baahan tahay meel intaad fadhiisato 20 daqiiq, 30 daqiiq inaad fadhiisan karayso. Taa haddaadan helin, dee horumar kama sheekeynayno. Aad iyo aad.
Waxaan soo gebagabaynaynaa kobciskii maskaxda iyo tuujinteedii. Waxaad bixisaa koorsooyin aad iyo aad u fara badan oo laga yaabo dad badan oo aniga igu xiran ama Baraari ku xiran inaysan ka warqabin.
Aad iyo aad.
Ma nala wadaagi kartaa koorsooyinkaad bixiso intooda ugu badan ama ugu fiican ama aad isleedahay anoo 70 miya mise 60 koor?
Dhowr iyo 20 koors.
Dhowr iyo 20 koors miya?
Dhowr iyo
Ah, dhowr iyo 20 koors. Waxaa isiisaa shanta ugu sarreysa oo aan jeclaan lahaa inaad ugu hormariso, marka dambena aan ka sheekaysano. Hadda kobcinta maskaxdaan nidhi, ubadka aan rajeynaya inaad ka bixiso koorsooyin cajiiba.
Aad iyo aad.
Bar koorsooyinkaad bixiso hal mara noo dulmar.
Ustaadii, koorsooyin badan macadka PhD Pacific Human Development Center koorsooyin fara badan baan ku bixinaynay 7dii sano, 8 sano ugu dambeysay. Si gaaran anigu ku dhawaad 10ka sano ugu dambeysay trainadaas waan bixinayay. Barbaarinta aad waxyaabaan ugu hawlanay hadda ka mid tahay. Ilaa 6 bilood baan bixinaa oo tababar barbaarineeda.
Yaad siinaysaan marka? Ma ilmahaad siinaysaan, ma hooyadaad siinaysaan, ma aabbahaad siinaysaan?
Barbaarintu waa waalidka.
Waalidka.
Waa de waalidkii baa maanta u baahan in isaga la barbaariyo.
Si wax u barbaariyo.
Isaga in la tarbiyeeyo si wax u tarbiyeeyo.
Waayo inagu barbaarintu inteena badan waxay naga ahayd uun taqliid. Aabahay, hooyada waxay barbaarisay siday hooyada soo barbaarisay, hooyada waxay soo barbaarisay hooyada. Noloshaasi beriga hore iska ahayd. Maanta laakiin duni kale aan joognaa. Waatuu Cali ibn Abi Talib, Cabdullahi ibn Zubayrna waa lagu sheega uu yidhi: "Rabbuu awlaadakum cala zamanihim laa cala zamanikum, fainahum khuliquu lizamanin gayri zamanikum." Ilmihiina ha u barbaarin sida idinka liisoo barbaariyey, waayo waxay nool yihiin waqti ka duwan waqtiga idinkaa nooleedeen, waxay la nool yihiin mashaakil ka duwan mashaakisha idinkaa la nooleedeen. Marka ku barbaariyo waqtigooda, waqtigan si loogu barbaariyo. Marka barbaarin waxaan koorsooyin kala duwan ba bixinaa, ay ka mid tahay koorso la yidhahdo Barbaarinta Qarniga 21aad. Runtii waxna aan ka qoray oo kitaab soo bixi doona bilaha soo socda oo la yidhaahdo Khaladaadka Barbaarinta, 10-ka khalad ee ugu waaweyn. Marka barbaarintu waa qayb ka mid a. Waxaa jira barnaamij kaloo la yidhaahdo maaragtay personal development oo 10 koorso ah oo sanad walba bilowgiisa aan qabano, oo koorsooyin badan oo ay ka mid yihiin time managementiga, isbedelka, nafbarashada, communicationka, stress managementiga, learning how to learn, waxaas oo dhan ay ku wada hoos jiraan. Waxaa kaloo jira, waxaan bixinaa TOT, tababarka training of trainers, in tababaro badan lasoo saaro, because waxaan arkaa in saaxadu maanta muxaadaradii enough ma aha iyo wacdigii. Tadriib bay maanta u baahan yihiin. Mu'tamaraadkan aad uga qayb galaa Maraykanka iyo Yurub iyo dalkiiba. Aad waxaan arkaa marka su'aalo badan baa la keenaya, dadku ay keenayaan, lagama jawaabi karayo. Qof walba wuxuu leeyahay waa in tababar laga bixiyo, waxan waa in tababar laga bixiyo. Idan marka tababaradaas si loo bixiyo oo training loo sameeyo, we need mudaribiin badan, trainers fara badan inay soo baxaan. Marka courseska waan bixinaa, waxaan bixinaa ka macallimiintaan bixinaa, ka leadershipkaan bixinaa, adigu tababaro badan oo noocaasa.
Waad dhiibtaan.
Hadda waxaa socda oo aan bixinaynaa tababar buuggii Garaadso Intaadan Guursan oo tababara oo 2 maalmood soconaya.
Tababara. 2 maalmood soconaya.
Ayaan bixinayna oo dadka isguursanaya ah.
Waxaan rabaa tababaradaas oo dhan aad ay u fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin tababarka maskaxda ku xiga oo aan rabno inaan dhowr qaybood ka samayno, oo Sheekh Mustafa uu ka hadlay oo dad badan oo ay ka hadleen, oo ah ilmaheennu maanta inay koris ka duwan u baahan yihiin sidii naloo soo koriyey, annagoo aysan ayaga ahayn keliya, haddana ma ahan meeshii aan ku korinay, aan ku kornay inay ku korayaan. Waxaan u baahanaa inaan bulshada u samayno bal trainingkaas aad dhiibtaan in anada wacyigelin kale aan ka samayno oo ah maxaad kaas uga sheegi lahayd, oo anigoo aabba ah garan kara ilmaheena dhibaatada haysata, waalidku inaysan u diyaarsanayn, aan jeclaan lahaa inaad horumaris uga dhigto insha Allah tacaala qaybaheeda muhiimadda ay leedahay waalidku inay fahmaan, because qofka waalidka waxaa laga yaabaa inuu taagan yahay maskaxda maxaan course uga baahnaan haddaan dhali karo.
Ha. Totally. Horta dee waalidka waxaa laga yaabaa, waxaan xasuustaa 10 sano ka hor markaan barbaarinta ka hadlayay, waalidku wuxuu oran jiray: "Hooyo, dee ilmo adigoo kula lag banaysanaa, barbaarin maxaan uga baahanay?"
That's waxaan
Laakiin nafsi shay waa qaybtan mogta caqliga la ictimaaday, maadaama bulshaduna bulsho reer guuraayo u badan tahay. Reer guuraagu caqligay more ka doorbidaan cilmiga, caqligay ictimaadaan, because noloshooda dhan baa ku xidhan, intaasoo qurun bay ku xidhnayd mogtahay. Waxaa la mida inaan saaxiibanahay halkan ka xuseeyo, adigu salaamino, Sad Maxamed Cumar ayaa dadka wuxuu bari jiray public speaking. Marka waxaa qofka Soomaaliga sida loo hadlo loo sheegaa. Maanta tababarada loogu jecel yahay aan bixino waxaa ka mid ah public speaking, dadku aad u qaataan. Waa nafsi shay un. Tarbiyadda maanta, barbaarinta dadka maanta ugu badan ee qaata waxaa ka mid ah dad waaweyn oo caruurtooda ay koreen.
Adiga qaar ku leegyihiin.
Dadka caruurtooda aniga ilaa leeg.
Caruurta adiga ku leeg.
Tarbiyana barbaarin bay ka qaataan. Marka waxay yidhaahdaan cilaaqadiisaan u hagaajino. Waxaan u sheegaa mar walba inaan waalidku cilaaqadu mar walba anytime aad bilaabi karayso. Ilmaha maanta iyagoo 30 jir ah ayaad cilaaqo wanaagsan la yeelan karaysaa. Barbaarintu, ustaadii, waa aqoon. Aqoon kaliya maaha, waa aqoon xiliyeed. Barbaarintii 1980s maanta ma shaqeynayso. Ta maantana 2025, ta maanta shaqeynaysana 2050 ma shaqeynayso. Marka paradigm shift halkaa waa inuu ka dhaco. Bulshadeena maanta meelo kala duwan bay ku nooshahay, laakiin kulli haddana for last 10 years kan arkayay khibradeeda, maadaama cawlamadu ama odafuranka oo globalizationka dunida ku jiraysa wada gaaray, TV-ga la iska wada daawanayo iyo social media, saameyn bay maanta ku wada leedahay. Mashaakisha laga cabanayo Minneapolis iyo Seattle iyo Ohio, halkana Muqdisho iyo Hargeysana way ka jirtaa, iyo Jigjiga way ka jirtaa. Marka waxaan idhahdaa waalidka asaaliibta waxna waxa weeye waa mindset, waxna waa skill set, waxna waa tool set. Barbaarintaan bixintaasaan ku kusallaynaa mindsetka waa adag. Paradigm shift waa inuu dhaco, waa in la arko horta tarbiyadu inay tahay aqoon. Sheekaan uga sheekeeyaa, Zig Ziglarna uu ka sheekeyn jiray. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo galay xaaskiisa oo kalluun dubaysa. Marka wuxuu arkay dhowr jeer, wuxuu arkay kalluunka markay dubayso inay xagga dambe ka jarto. Marka wuxuu ku yidhi: "Xabiibti, kalluunka markastoo dubaysa waxaan arkaa xagga dambe aad ka jartaa, way uga jaraysaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Walaahi," waxay tiri, "walaahi xabiib, manan hooyada way samayso maan arki jiray."
Isla ayeydii baa hooyaa loo tegey. "Hooye, maxaad kalluunka xagga dambe uga jiri jirtay?" Iyadoo Christmas ay tahay, waatan waarta Christmaska waa laisku tagaa. Hooyadii waxay tiri, "Wallahi ana hooyadii oo saa samaysa ayaan arki jiray." Nasiib wanaag ayayaa noolay. Ayadii maalin dambe la wada xali, "Awiyeeyo, maxaad kalluunka xagga dambe uga jiri jirtay?" Waxay tiri, "Weel igu filan maan haysan. Taasaa marka waxay igu qasabtay inaan kalluunka intaan xagga dambe ka jaro iska tuuro, qaybtan keliya aan kariyo, maadaama qaybtii miidka uu halkan yahay." Bimacna alkalima, yani barbaarintiina waa saas oo kale. Anigu waxaan rabaa inaan u barbaariyo ilmahayga sidii waalidkay soo barbaariyeen, waalidkay waalidka usoo barbaariyey. Suurtagal ma anigu 19 2000kii, early 2000 dad soo koraya baan ahaa, late 90skii. Dee banaankaasaan loo diri jiray, kubad baan soo ciyaari jirnay, meelahaasaan ordi jirnay, wax warna laka haya male. Aabeen iyo hooyo waalidka intay casharkii ma ka shaqaysa, homework nalama oran jirin. Waxaa jira picture oo aad u qurux badan. 90 waxaan isbarbar dhigayaa berigii hore iyo maanta. Marka waa sawir Hindida malaa samaysan oo malaynaya. Berigii horena gurigana la soo geli jiray, maantana ciyaalka guriga ayagoo laga saaray waa cartoon. Midna ilmiyo guriga lagu soo xarinayo, guriga gala laleeyahay, midna ilmiyo guriga laga laleeyahay ka baxa, oo guriga laga saaray because gurigii baa. Marka yani waxaan ku yidhahdaa waalid, waxaan ku yidhahdaa nin Carbeed baa waxaa jira lagu yidhi dagaalyahan buu ahayo. Marka waxaa la yidhi falaar baa ku dhacday. Marka waxaa lagu yidhi, "Nin dagaalyahanoo abaanduulo aho bela ka dhacday baad ahayde, waa falaadha gaashaanka isaga dhigi weyday?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Low kaana sahmun waaxidun lataqaytu." Baasha falaadha iyo waran keliya hadduu ahaan lahaa waan iska gaashaankaan isaga dhigi lahaa, laakiin mid baa igu imanaysa oo mid labaad baa igu timi oo jihooyinka dhan bay iga yimaadeen. Taasaa marka bimacna alkalima, yani carruurteena maanta intaasoo mushkiladood baa haysta oo aniga markaan soo barbaarayay hooyaday mushkiladdaa may haysan.
oo meelo kala duwan ka
Hooyaday waxaa dhici karaysay shalay marka wiil aanay jeclan oo deriskaa ay aragto oo i raadinaya in xataa been u sheegto, tirahdo "Ma joogo," albaabka ka xidho, ama ay tirahdo, "Waryaa, gurigayga mar dambe kuguma arki karayo." Maanta laakiin adigoo qolkaaga ku jira, shaydaankii ugu weynaa baa la sheekaysanaya, adna war ma haysid. Marka way isbedeshay totally. Maanta waalidku maaha waalidnimadii aan garanaynay authoritarianka ahayd, macalinka iyo waalidka wax garaacaya maaha. Maanta waxa weeye waa barbaarin ku salaysan coaching, mentoring, la sheekaysta ilmaha ayay maanta u baahan tahay.
Saddex su-aalood baan kusoo gabagabaynayna oon jeclaan lahaa inaad qaadato 40 second mid waliba. Waa midda ugu horeysa su-aalahaas oon jeclaan lahaa qof walbana inaan weydiiyo aan hawshan. Dad badan oo Soomaali ah oo waxaa jira wax bartay, message noocee aad u diri lahayd inay ka qayb qaataan baraarug bulshada iyo inay bulshadu u baahan tahay wacyigelin?
Dadka waxbartay, aqoonyahanka muthaqafiinta ah, door weyn baa u yaala. Waxay ka mid yihiin hogaamiyaasha bulshada. Dhammaan maanta siyaasadda la wada ordaya. Siyaasaddu keliya maa meesha wax laga bedelo. Actually hogaamiyaasha bulshada, qofka siyaasadda maanta gala waxaa laga yaabaa 4 sano inuu joogo. Si sunnaana jirta maaragtay dhulkeena inta badan aanu qofka soo noqnoqon marar fara badan. Marka laga tago hadda madaxweynaha la soo noqdo oo kale. Marka mid aan dhacayn baa jirta. Doorkaa Sheekh Mustafa maanta uu leeyahay, doorkaa maanta uu leeyahay Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo dadka la midka ah, doorkaasaa maanta bannaan. Dadkani maanta maskaxday ka abaarsan yihiin, waxay u baahan tahay cid korisa oo maaragtay garaadkooda dhista, wacyigooda dhista. Adduunka see wala maanta mushkiladka inay haysto waxaa weeye qofka muthaqafka aqoonyahanka isaga iyo bulshadii gaab weyn baa u dhexeeya. Wuxuu rabaa isbedela inuu halkaas ka canaananaya, laakiin waa qof dhulka yaalla. Waxaad u baahan tahay intaad u tagto, soo kiciso, tirahdo, "Adduunyadu intaad jaranjarada soo saartatay, adduunyada halkan u socotaa, ila arag." Adigu waad aragtaa, laakiin isagu ma arko, uu jifaa. Marka doorkaasaa u yaala inay bulshada la soo dhex galaan oo ay qayb ka noqdaan. Qof walba wuxuu yaqaana bulshada inuu maanta there so many platform iyo media fara badan baa jire inuu dadka aqoonta halka wacyiga laga soo koriyo oo ayaan isleeyahay doorkaasaa u yaala.
Tan labaad, bulshadu baaba ma ahan, Ilaahay aqli buu siiyey. Maxaad jeclaan lahayd bulshada inaad u sheegto yaraantaadii iyo inta aad og tahay oo aniga iyo in badan ba aad wax badan noo sheegtay? Si gaaban bulshada maxaad jeclaan lahayd inaad u sheegto?
Bulsho waa qof isku tegey. Aniga adiga kamid ah bulshada, ummad. Qofka Soomaaliga ah, anigeygan ama adiga Adiga dhegeysanaya, waxa ugu yaraad bulshadaada qaybka ka noqon karaysa waxa weeye mushkilaadkaaga inaad ka maaraysato.
Oo ku maqlaya qofka Soomaaliga.
Mushkilad la-aantaada dhaqaale inaad ka maaraysato. Maanta there is so many ways dhaqaale loo samayn kara, inaad barato xirfadahaaga, kobciso skillskii noloshaada iyo mashaakishaada aad ku maarayn lahayd inaad barato, qoyskaaga aad dhisanayso iyo barbaarinteeda iyo furitaankaaga iyo isqabqabsigiina adiga iyo xaaskaaga inaad bulshada usoo gudbin aad maarayn karayso, inaad adigu noqoto qof ugu yaraan waxa ugu yar aad u qaban karayso inaad mushkiladaada aad bulshadaada ka maarayso. Inta hadduu qof walba in ka sameeyo, bulshada waa hagaagaysaa. Bas bulshada qof walba Soomaaliga markaad aragto hadda stageyada la istaago, qof walba wuxuu ka waramayaa Mushkiladda ummadda ee qabyaaladda waxaa leedahay, war horta yaa qabyaalista? Ilan qof kasta waa kan miiska markuu soo koro ka sheekanay qabyaaladda lafkaas kala dagaalay. Critical thinkingka waxyaabaha not only AI-ga markaan uma adeegsanaynin, noloshoo dhan bay critical thinking muhiim u tahay. Reerkaaga qayb ka mid aa tahay, laakiin reerkaaga inaadan u noqon dabeen dhaan raacda oo aadan wax walba aadan raacin, adigu inaad noqotid qofka Soomaaliga ee qabyaaladda ka maran adigaa la rabaa. Taana waxay qaadanaysaa naftaada inaad tadriibisid. Waxaan isleeyahay bulshada ka qof shakhsi shakhsi uun isku taga weeyaane, intaa la sameeyo oo qof waliba uu yidhahdo, anigu waa inaan horta meel ka saro, aan qayb ka noqdo bulshadan. Not only wax ka weyn baa loogu talagalay. Ilahi subxana watacaala sayidkii kownkan buu kaa dhigay, sayidadii kownkan buu kaa dhigay. Wuxuu kaa dhigay inaad noloshan aad wax kusoo kordhiso, aad dhacanta iyo booska bannaan adigu aad buuxiso lagu talagalay. Soomaali waa yarta. Waxaan isleeyahay qof waliba karti weyn iyo dadaal weyn baa ku jira uu qaban karayo, uu bulshadiisa runtii qayb weyn uga qaadan karayo.
So farmiiqada joog jooji, ogow inta faro adiga kugu maqan, adigu inaad ka mid tahay bulshadii. Tan ugu dambaysa, Ustaad Mubaarak Haadi, maxaa rabtaa in ay bulshadu kugu xasuusato? Sidaan ogsoonahood ka soo hadashay, rasuulkuna noo sheegay sala Allahu alay wasalam, annagoo dhan waxaan nahay number baan haysanaa. Ilaahay baa garanaya meeshay ku dhammaanayso, laakiin rajadu waa ilaa iyo 70. Maxaa rabtaa raad reebkaagu inuu noqdo oo bulshadu ay kugu xasuusato?
Walaa ustaad, mid ka mid ahdaafteeda waaweyn ee nololeed waxa weeye in anigu inta aan qaadan karayo xog iyo ogaal iyo xirfad iyo waayo aragnimo inaan qaato, deetana ummadda ku wareejiyo. Wado tababar ha noqoto, wado buugeed ha noqoto, wax qoris ha noqoto, wado YouTube-ka iyo videoyada la duubay ha noqoto, qoraalka yara koobkooban ha noqdo, inaan anigu uun qayb ka noqdo, inaan mara haada maxay oraabaa jirtay halkan qofkan wuu soo maray taariikhda, raadkaana waa ka tegey. Qof walbana ay tahay de runtii, waana wax haddaad niyadaada wanaajiso, Rabbi subxana watacaala beri ka maalin aad la hortegi karta, oran karta, "Rabbi ow, dee adduunkii aad igu soo abuurtay, intii reedan cimrigaad i siisay, intan baan soo qabtay," isagoo kaaga ogaal badan, isagoo kaaga ogaal badan. Marka anigu qayb ka mida waxaan rabaa qofka Soomaaliga doonaysa markii dhow kulahaa aan doonayan jeclahay inuu soo baxo caalamkan uu la jaan qaado, la qayb ka mida caalamkan uu noqdo, inaan qayb ka noqdo samayntiisa iyo soo saaris, hadday noqoto xag tarbiyadeed ilaa meesha ugu sarreysa ee ah hogaaminta, inaan inta ka dhexaysa inaan wixii tababar aan ka bixin karayo, wixii barnaamij aan ka bixin karayo, hadday qoraal noqoto, hadday muuqaal noqoto, hadday tababar noqoto, inaan sameeyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad baad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan rabaa insha Allah tacaala, in kasta oo waktigu aad iyo aad noogu yaraa oo aan su-aalo badan u qabnay ustaadka, waxay dhacaysaa insha Allah tacaala inaan sii wadno haddii Rabbi raalli ka dhigo, especially ama midda ugu qaalisan oon aada u daraynayo ay tahay tarbiyada caruurta. Waxaad insha Allah tacaala halkan ka daawan doontaa ugu dambeynta meesha aad shiikha ka heli karto, haddii ay tahay meelaha uu ku leeyahay social media oo dhan, oo hadday tahay inaad koorsigiisa dhegaysato, haddii ay tahay inaad maaragtay ka mid noqoto dadka uu coach garaynayo. Coaching waad samaysaa?
Coaching waan sameeyaa.
Coaching uu sameeyaa, oo ay ka mid tahay laga yaabo inuu jiro coaching one on one, ay ka mid tahay coaching of groups, oo ay ka mid tahay coaching uu dad badan u sameeyo haddii Rabbi raalli ka dhigo. Dhammaantood insha Allah tacaala waxaanu halkan soo dhigi doonaa haddii Ilah yihahdo gabagabada interviewga oo aad ku arki doontaan haddii Rabbi raalli ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinayna waqtigaaga. Waxaan Alla ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu noqdo message dad badan gaara oo wanaag iyo ficnaan ku gaara.
Aad baad mahadsantahay ustaad, aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.